Horaa loogu sheegay waa dad baabantee. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Aynoo daliiliyo haddaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii mujrimkaahin oo ka soo ambabaxay saaka Hargeysa oo meeshuu baabiyey ee bari ku soo socda, meeshuu soo gubay ayuu ku soo socdaa, iyo nabadda Ceelafweyn iyo wixii kale iyo qodobo kale. Waa yahay, waxaynu ognahay ninkaa mujrimkaahi 33 sannadood inuu Habar Jecle baabiinayay, maruu dagaal sokeeye geliyo, maruu duufaano ku kiciyo, kii ugu dambeeyey oo Xamdi kaga soo cararay oo raggiisi gacanta lagu wada haysto, kiibaa ololeynaya. Haddaba maxaanu gabayga muxuu ku socdaa? Intay dili lahaayeen, xabad sujuudda kaga dhufan lahaayeen ayaa loo saabtumaya. Waa dhibaatada horta ina haysataa iyo rogmadka aynu ku jiro wey. Bal mujrimow, maxaa kaa soo horreeya? Waa meeshaad gubtay. Midda kale, waynu aragnaa, iska daaye cid kale, Daahir daa, Yuusuf daa, Bahawal daa, reer Kaahin Balidhiig bay qaxoonti ku yihiin oo qabandida Etoobiya siisaa. Bal ninka caynkaas ee rarayga galbeed laga rartaa wuxuu idiin sheegayay sheega. Afartan faalka kula socdaan sheegaya anigu hadda la hadlaya. Afartan faalka raggu wataana ma waayo, waa ninkii walaalkii dilay in Cali Jabaan bale haleelo gaadhiga hoos hurda weyna adeerkii ruma laba walaalaa kala dhalay yuu dilay, Yaman buu baxsaday, kiibuu wataa. Horta dadka meesha maraya wataa. Waxaynu ogeyn hudheelka la yidhaahdo Isha Burco, niman guruubahoo ninkii ina Riya raaciyo nooc noocaas oo dilaaliinta dee Hargeysa lagu samaystay, ragga dhiigga Habar Jecle ka baayic mushtareeya, inay shir jaraa'id iyo wax ku qabteen inta ina Kaahin baasto u diray. Waxay ku hadlayeen wadinkaari, waxay idhahdeen: xusbiga awal goormaynu ka guula? Kulmiyaynu ahayn, kulmiyaaynu ahayn waa kee? Bal kulmiyaha aynu ahayn waa kee? Kii sameeyey ayaa loo diiday oo isagoo yidhi 15 qof igu macsuuma muxuuha shirkii golaha dhexe. Hadda waa kii sameeye Siinaye la odhan jiray ee kan meesha u dhiibay ayaa loo diiday. Marka goortaynu yeelannay garan mayno. Maxamuud Xaashi maalintuu iskaga tegey raggii ay ugu tageen, bal hadda eeg inaan Habar Jeclaa shaqo ku lahayn baan kuu sheegaya. Maxamuud Xaashi koranka iyo mujrimka waa ugu yimaadeen Kulmiye, isagoo midna Asad ka yimi oo la dhacay oo uu mujrim yahay, midna Sahan ka yimi oo uu la dhacay oo Gaboose ka yimi ayay ugu tageen meesha. Wuu ku soo dhaweeyey, siday u galeen wadinka arkay. Imikana Kaah urur la yidhaahduu furta, waa ka dhibilisanaya. Waayahay, marka Habar Jecladaynu ka sheekaynaynaa masalo madowba waa su'aal, mise waa Bahawal waa su'aal, mise Habar Jecle caadi aynu ka sheekaynaynaa oo la wada leeyahay waa su'aal. Ninkii la odhan jiray Cabdohaye goorta ku cararay soo garan maysaan. Marka waxaan idiin sheegaya meeshan wax allaale wax xusbigaasi marka ugu horeeya Ilaahayna wuu nacay. Waxa lagu nacay baan kuu sheegaya. Wax allaale wixii adduunyada aafo xumo yaalay waa xusbiga keenay. Qoomaluud, diinta Masiixida waxaynaan ka sheekayn karayn, gabadh gabadh guursanaysa, qoomaluudo, diintii oo weerar lagu soo qaaday, isaga laftigiisii oo kan madaxweynaha sheeganaya ee korandhaqle oo baptize lagu sameeyey oo nin Kristani rushaynayo, kaadi ku rushaynayo. Shaqa aynu ku lehna horta ma jirto. Waa xusbigii qoomaluud, waa xusbi qoomaluuda wey. Jaamac Muuse Jaamac baana fangareeya, waa nin qoomaluuda, aniga garka cadli hay-adda dhaqanka haysta. Waayahay, waynu aragnaa in ummadiiba Orange, orange noqotay, orange, orange. Markaa Habar Jeclo orangekaasay ku biirtay, orangekaas ayay Habar Jeclo ku biirtay. Waa taas horta, waa qodob oo maantuu soo baxay. Intaasina hordhicii bariiskay ahayd. Waynu aragnaa ninkaa ina Kaahin, ninka isla taaga ee ah Habar Jeclo. Horta annaga maahay, ogaada. Nimankaa isha Caynaba tegayna waa nimankii dilaaliinta ahaa. Waxay u baxeeyeen iyagu nimankan Garxajis la yidhaahdaa jin dagaagay, kuwa iyagu waa jin dayoobay, waa jin jinkiioo dayoobay. Ka warran meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo toona aan lahayn. Annaga maahay, ogaada. Shaqo Ilaahay kuma lihin. Dhulkii uu gubay ee uu baabi'iyey ee aanu aad arkayseen Belidhiig inantii yarayd ee laga soo qaaday ee raaskiisa ahayd, Belidhiig iyo Burco dhexdooda ku mularoortay. Qoodhiin iyo xaridin muxuu idiin soo sida? Kuwan hunguriga iyo bariiska ku daba socdo, bal wuxuu idiin soo siday sheeg. Ninkaa ina Kaahin iska ilaaliya, waa lagu shaqaysanaya. Samaalaa daba fadhiya, waana la soo tijaabay. Waxaa la yidhi, warya, haddii aadan waxba keenayn, maantaan kuu soo eegaynaa bari. Oo dee koranku wuxuu yidhi, anigu lacag iska bixin maayo. Stupid maaha koranku, waa smart. Anigu lacagaan iska bixiyo ma hayo. Ee Samaale iyo mujrimow, xusbigiinna dee la soo baxa. Anigu waa khamaarayaa, Cere waa iska hormadoobeynaya, ama aan dhaco kole waa dhacayaa, waan suuqaygana waa gelaya. Laakiinse idinku yaanu idinka qurmin baalkan. Maxaan ku idhaahdaayey oo maxaa ii nafa? Maxaan ku idhaahdaayey oo maxaad igaga tagtay? Maxaan ku idhaahdaayey? Yaa halkaa wadku ha kuugu soo galo oo geerida ku dheerceel xabad Habar Jeclaa iga walaadan uga helay, haddii ay dad islaami yihiin weeyaan oo ay Habar Jeclo yihiin. Dee magacanaan sheeganaya hadday yihiin oo waxaa ku dhacay aad ku dhigtay ay ka jawaabi waayaan, ku baabi'in waayaan, dee iyagay u taalla. Allahuma ballaqtu. Ilaahay haddaa garanaysaan Habar Jeclay, ina Kaahin iyo wuxuu wata iska ilaaliya. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, ninkani Kaahin, reer Kaahin kaga eg inanku adeerka ila adeerka kumalu lahaa dawaca intuu garaacay weyna waa kii Xamar ka soo hadli jiray inuu ugaaska guudba ka dhignay aan Xamar geynay. Adeerkaysi nimankii ku shiray isha Burcana waxaan leeyahay, ninka lagu yidhaahdo ina Riya Raac baan cibaar idiintaa taabanaya. Dowladdii Farmaajo wasiir ku-xigeen buu soo ahaa gobollada dhexe. Markii uu Farmaajo marayey waa ka dhareerka Farmaajo ka baabiinaya, Xamarra waa laynoo caayaya. Hadda waa shalay. Dadkanna stupid bay moodayaan, aalad before iyo after inay leeyihiinba ma oga, waa iska soconaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, xitaa kuwan kamaradaha iyo wax sawiro la yidhahdo brothers oo Habar Jeclaa oo reer Hargeysa ayaa carruurtoodii oo dhibaataysan bay soo sawireen. Horta dhibaatadan haysata waa kuwa reer la yeeshay oo bere hore la qabsaday ayaan daba ordaya. Waar yaay arkay, waar imeeye, hadda bere horaa laga qaata. In yar baa ka firig firig leh. Aalad baanu soo gal, bal waxaan inaanu xorayn karra iyo in kale ma garanaysaa. Taasina ilma adeerayaalow waa taa. Ceel Afweyn baa timi, nabadda Ceel Afweyn, nabadda Ceel Afweyn waanu soo dhaweynaynaa. Bal hadda ilma adeerayaal Soomaaliya ay dhegaysta, sooyaalkana geliya. Dagaalka Ceel Afweyn ee nabadda waanu soo dhaweynaynaa in Ilaahay nabad waarta siiyo, hase yeeshee waa haddii waddadeeda loo maro. Waxaan la hadlayaa Garxajis iyo Habar Jeclo. Garxajis iyo Habar Jeclo, gari laba nin kama wada qosliso, gar laba nin kama wada qosliso. Sacad Yoonis waa laga gardaran yahay, Habar Jeclaana ka gardaran, Bahaa ka gardaran. Bahana dilaalkaasaa diray marba imika, marre Maxamuud Guuleed futada ka gelaya, marre futada ka gelaya ninka la yidhaahdo Cadda Gude ee gargariiraya ee dilaalka. Ninka bilaabay waa ninkaa. Ninkaa nabad ma laga helaya? Isagay ku xidhanta, isaga ayay ku xidhanta. Siduu Boho iyo Sacad Yoonis u walaalan laha isagay ku xidhanta, waayo isagaa bilaabay inuu dhammaystiro weeye.
Haddii kale uu idinku dhuunto, uu beerihiisi doonaya inuu ugu tago, habarteed bay ka tahay, halkii bay taagantay, isma ay bedelin xaajadii oomanta ahayd. Waa in milil dushii lama dhayo, waa in gardarrada cid dale la saaraa oo aan laga gaban. God yaroo madow bayna sugayo, ogaada. Aniga Habar Jeclo aboor iga celin mayso. Intaasoo boholo ay ku dhacaysay baan ka soo qabtay. Waa dam Sacad Yoonis, waa laga gardaran yahay. Nin kastaba naftiisa ha harfo. Waanu ka gardaranna. Habar Jeclo waa ka gardaranta, siday doonta colaadda ha u dhacdo, waa laga gardaran yahay Sacad Yoonis. Yaan la isku khaldin. Niman yahow Garxajsiya Habar Jeclo, waa inaad dhishaan baasha oo ninkaa dilaalkaa ay idin daba marayeele Ceel Afweyn iyo caynkan iyo caynkan, waa in isaga laga helaa baasha. Dilaal iyo malaalkuba waa Carabta daynkood. Dibnihiinna un baan galoo way dudubiseen. Waa in dilaalka shuwaalada xidhan leh laga helaa isaga. Wixii dagaalku ka bilaabmay baynu garanaynaa. Waa in masaajidkii waryaa Garxajsi Habar Jeclo maqasa, masaajidkii Habar Jecla cagaf cagafta marisay waa in dib loo dhisaa. Beydkii Ilaahay, beydkii Ilaahay baa ku wareegaya dadkan. Ama garo ama ha garan ama geesa kaa maro, aday kuu taallaa. Annagu Ilaahay baan janno iyo cadaabta haya, Ilaahay baa na dilaya. Carab baanu leenahay ka maqraata wixii halkaa ka dhacay, Ceel Afweyn ka dhacay. Habar Jeclaa fidmada lahayd kaw. Then Sacad Yoonis lagu istifaaci. Self defense is not a murder. Gaaladaa tidhahda nin naftaada kugu soo doontay haddaad istifaacdo murder maaha. Mayla socotaan? War mayla socotaan? Markaa Garxajsiya Habar Jecloy, milil dushii hadhayna, ninkaa dilaalkaa waa inaad dabartaan, dhuuxyays baa saaraysaa. Waayo ninka baabi'iyey ee yidhi geel baan ku dhaqanayaa ee ha laga guuro ee kuwana dirayay isaga wey. Inaan daayey, inaan daayey moode, inaan daayey moode. Maantana tanaan degay, maantana tanaan degay. Sacad Yoonis waan ka gardarana. Anoo ku hadlaya magaca Habar Jeclo, waa laga gardaran yahay. Halkay ka bilaabantaan garanaya, ceelkii la aasay baan garanaya, masaajidkii cagaf cagaftaan garanaya, wixii oo dhan baan garanaya. Maxamuud Xaashigii samaynayaan garanaya. Maxamuud Xaashi si abtiyaashii way cafiyeeno wuu tegey. Nin kasta Buur Madow bay ku taallaa. Buur Madow dilaalka aday kuu taallaa. Haddaad nabad qaadan lahayd iyo haddaad colaad lahayd baaday kugu xidhan tahay. Adaana bilaabay. Simple. Maxaa hadalka looga warwaraya Habar Jeclo? Wariya Garxajis, waa maxay dabamartadu? Hadalka waa in la dhilaa, waa inaan baalka la jijidin, waa inaan laga sinaysan hadalka. Adduunka Ilaahayna hadal laga sinaysta ugu xun. Maya oo tol baynu nahay, waa inan iyo walaalkii, inan iyo walaalkii yaa bilaabay. Ilaa anigii walaalkayba kala dhaqaaqnay. Ajal mawdkii baa waday, geelayna yar baa waday, iyo oday u dhoobiye buur, ardayna macallin baa waday, askarina Kaabul baa waday, anna amar Ilaahay iyo aardoon rag bay waday buur ku kaxee waa yahay. Marka waxaan leeyahay, waryaa aldilaaliya wa mallaaliya, waxaan bilaabay bahasha adiga la waaye. Haddaad doonaysa inaad daaqdo, aday ku taalla. Boho ma laga helayaa? Nabad baa taalla. Sacad Yoonis waanu ka helay. Anigu ma Habar Yoonis bay dhashay, imay dhalin. Habar Jecla, Habar Jecla dhashay baan hayaa. Baahina waa Habar Jecla, Habar Jecla dhashay. Maxaan markaasaa u leeyahay? Waayo baan doonayaa inaanan isku dhiman, ila waan isku dhimanaya. Meel abti aanu carara ma lihi. Waa hirig, waa hirig wey. Xaggana loo sawayadii oo xaaba xaggan u carar, waa xaabo. War xaggaanu qabanay ninkii la yidhi quracmaarka ilaah oo na socday buuri. Ninka maryaa cadcad le qabtaay, maryii buu quba saa ciruu leeyahy. War waa ninka cirada lehe, cirada ma ku hayso dee. Misuu istaagay, misuu Ilaahayow, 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 hana shoocday, hanaga saarin, hanaga dhex saarin dadka de. Habar Jeclana waxaan ku ogaa berigaan dee kacayay ummad sheegta runta. Ceelkan Hargeysa ma la tegin, reerkiiba wuxuu noqday munaafiqiin.
Waabay kula wareeg sida heegay kula meeraalsanayaanba. Habar Jecel heega noqotay mid arag guririg waa halkanaad weydiistay mayo. Halkan waxaa nala jooga mid Salebaan Qodax ay yidhaahdaan. Macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay, waa reer Yunis, reer Bare. Macbuudkaan ku dhaartay, nin ka been badan 99% waa been. Wuxuu ku sheegaa been buu ka baxay mushtar. War heedhe, ilay nimankanu la soo degay. Waryaadhe, ma noolin. Habar Jecladii, Habar Jecladaynu naqaanay Soomaaliyay maaha. Waxaan arkay reer Sheekh Bashiir oo xusbigan qoomaluudu ololeynaya. Hadda wareerkii diinta ku suntanaa ee Ingiriis dilay, mid la yidhi waxaa dhalay ina Sheekh Bashiir oo Carabaa jooga. Waanu yaabay oo Xamar laga quudiyo. Walaalkii, adeerkii Rumina wuxuu ku jiraa baarlamaanka Xamar ayuu ku jiraa. Hadda waa Sheekh Bashiir diinta ku suntanaa oo u ololeynayaan arkay oo caayaya ummad nasaba ama Garxajis. Waaliyaa waar miyaan Sheekh Bashiir awowaay? May wow yahay. Oo maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dee waa iska ya. Hadda Xamar baa laga biilaya, Xamar lagu ka hadlaya. Abarkaad abarkaad waayahay. Marka waxaan leeyahay waanu soo dhawaynaynaa Garxajis iyo Habar Jeclo, nabaddan Ceelaf Wey. May maqlaysaa? Laakiinse milil dushii haddayna gari laba nin kama wada qoslisee, cidda khaldan waynu aragnaayo. Waa baxo reerka fidmada wada ee loo taaglaya waa annaga wey. Qabta, qabta, simba yaynaa wax kale ku wareegi oo ninkaa dilaalkaabaa wadee. War reerkan maxaad fidmada u gelinaysaa dhaha. Hadalka ma gura fogeynaya anigu de. Waa waxay three times dagaalkii dee halkaa uu ninkaasi riday, saddex jeer baa bixiyada isku dayay inay igu dilaan magaaladan. Oo aan saas iminka wuxu sheegayo, aan u sheegay sida looga gardaran yahay, aan Sacdi u sheegay marba la gaadayo ee marba la dhaaranayo. Gari laba nin kama wada qosilso. Arrinkaa waa in siday tahay loo gala oo la gar qaataa oo Habar Jecla gar qaadataa. Aanay ahayn triangle-kii warkii aan sheegi jiray ee aan ka qabtay le waa triangle war in la geliyaa la doonaya. Waa saddex gees dagaala oo ay shidmaan oo uura noqdaan oo meel yar isugu soo ururaan ayaa la doonaya. Xagga Berbere in laga geliyo, xaggan Ceelaf Weyne laga geliyo, xaggan Qorilugud iyo dee Caynabiya. Waa triangle war. Shuf waanagii ka qabanay. Rag baa se dilaalayo doonaya in Habar Jeclo baabado, magacana kula sheeganaya. Miyana cajaayib ahayn? Markaa gartan anigu aaladaasaan ku jiraa Garxajis iyo Habar Jeclo. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi waan dhaartay, cidaan u joojinaya inaanay jirin. Wixii haddaad siday tahay u qaadaanna hambal yaan idin odhanaya. Haddaa korka xaadisaan wixii aad korka xaadin jirteenna, dee anigu halkeedii unbay, waddadeedii unbay haynaysaa. Harraqlayso. Halkaas un baan u fadhiyaya, halkaas un baan u fadhiyaya. Wax aynu been iyo brobagande dambe oo laysugu sheekaynaya wallahi ma jiro. Dilaalkaasaa wada ee ma dilaalka qabate se ilmaadareyaal qaban weydade. Haddaad dilaalkaa qabataan shuwaalada xidhan oo uu isagu qiro oo isagu aqbalo nabadda uu ka shaqeeyo, horta taasi waa meesheeda. Haddii se ay warwareeg tahay oo Garxajis iyo Habar Jeclaa wada hadlay iyo waxani, wallaahi baanay iyo bilaahi iyo tallaahi gudaha oo la heshiisiiye mooyaane, wallahi inaan wax soconayaana jirin. Run baan anigu idiin sheegaya, run ayaan anigu Habar Jeclaa idiin sheegaya. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa ina Biixi iyo maamulkiisii gawaadhidii ummaddu wada lahayd ee maamulku lahaa in taarika shacaba loo samaynayo, la xadayo. Wasaarad lamber 1, wasaaraddii warfaafinta, wax allaale waxay gaadiid ahayd waa laga wada taarikadii, waa laga wada bedelo, shacab baa yeeshay. Wax allaale wasaaradda caafimaadka dhowr buu ina Gaafaadhi bililqaysto meel ku qarsado. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafyo Habar Jeclo. Xaggana sun baa ka wadaan, xaggana bahabahaa baa ka wadaan. Waayahay, Wasaaraddii arrimaha gudaha ee nacaskani joogay dee, nacaskan imka bari loo soo diray, maxaan ku idhaahdaaye, inama yararo heegaa baa bililiqaysanaya, waa la buufinaya oo kalena muxuu ahaa, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, huh! Ma nimankii Garxajis Habar Yoonis waxaa looga tegayaa baranbarooyin, duqsiyaal, bambooyin, miinooyin iyo sanduuqyadii lagu wada ridaya iyo gaari dameerayaal. Bal ninkaa dalbaale ee koran dhaqle, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal wuxuu ku shaqaysanaya Xasan Maxamed Xasan Dalamle waa taagan yahay iyo ciidamadiisa. Mar allaale maalintu ka dego meeshan uu geela ku haystaa waa la wareegid weeye. Ninkaasaa leh, ninkaasaa leh. Gari Ilaahay bay taqaanaa. Isaaqow, garta eexo oo aanu qaadayna anagu ma jiro. Iga wallaana ninu nacamlaynay oo nin u raxlaynay. Haddaan cid u raxlaynayo, ka yaray Asli Maydi ee 50,000 envelope-ka ku soo riday yaa anoo u baahan aan idhi uf ayaan adeer nacamlayn lahaa, nacamlayn lahaa, waa nacamlayn lahaa. Aan idhi uf, uu yidhi iga hadh. Markuu nimanka Majeerteen ka dhacay 110-ka tan ee beeyada imika dadka koonfur buu wareegaya. Ma wareegi lahaa haddii aan ka aamusi lahaa oo nimankaa Majeerteen u dhici lahaa? Halkaasaa lagu qaban lahaa, ayaa halkaasaa lagu dhegi lahaa siidhiga. Waayahay, taasina waa taa. Markaa waynu sugaynaa mujrimka ina waxaan leeyahay, wax allaale wax kaa soo horeeya wallaahi ma jiro. Waa wada orange, ummaddii orange bay isu beddeshay. Habar Jeclo waa orange. Anigu kamaan dhigin, dantaa ka dhigtay, dantaa meesha keentay ee xarago looma soo degayna iyo danta markay idin arkeen ee fartoodii eedeen ee maskaxdoodii eedeen ee maalkoodii eedeen ee is eedeen ee la shiday ayaa wareedhe xaggaynu ku soconnaa. Kootarabaan ba imika igu wada dhegeystaan, sida Sheekh Dirir oo u baxay ama Sheekh Mustafa oo masaajid u baxay ayaa Bar Jeclo way miidadowsadaan. Habeenkii markay seexanayaan bay igu dhegeystaan, intay dhigaa gashadaan. Waxaan kala hadlayay oo dee ayaa hor yimi wixii aan ka hadlayay uun yaa iyaga hor fadhiya. Wareedhe, ninkan yaa waxu sheega, waa caynkan dee adeero. Caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad wax ku garato. Markaan idhi dagaalkan inagu inagu dambaynaya, inagu ina fadhiisanaya, SSB, SSN, NNN, NNU. Maxaa NNU da inoo kale walqaran baynu ka hadlaynay inmi hirig juquu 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 gaariga mar kale saarayo. Marka waa taa aad iyo aad. Markaa soo qabsada, shan shan mirir soo qabsada, waa ka baxaya oo ganacsi tegaya. Waan ganacsi tegaya Soomaaliyey. Yaa niman daalimiina u kacay. Daarooto isug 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 isug, watay dabayluhu dhaceen. Koranka sheega, koranku waa hagaag. Isug aan samaacadda geliye. Waar meeday dee, maxaa ku dhacay? Sug abtiyow, sug sug, samaacaddaan saarayaa. Sug, samaacaddaan saarayaa. Sug, samaacaddaan saare. Afkeeday kala haysan lahday. Sug sug. Wado wado, mujaahidow.
Waan ku salaamay Doctor Guddiga, waan ku salaamay.
Aad baa ku
Adiga asxaabta qaaliga ee meesha ku jirta gebigoogba waa salaamay. Soomaalinimadu ay ku dheer tahay inta gabdhaha sharafta leh ee mudan waa salaamay. Raggii kale ee wasiiradii kalena waa wada salaamay. De waxaan kasoo bilaabaynaa halkii Xamar oo de iyadu isku qoranto oo isku iibsan oo wax oo noqotay Guri Hawiye noqotay, ciddii kale oo dhan ay ka haagtay ayaan bay kasoo bilaabanaa. Ninka Xasan Sheekh meeshii waa loogu kala tegey. Axmed Madoobe oo ugu dambeeyeyna waakii shalay ka dhaqaaqay hadita salaamullahi caleyh. Axmed Madoobe laablakacay wadeeno wuxuu u hadlayey. Ninkii mishiidka wax la galay labadaabuu ku dhex jiro, labadaabuu ka dhexbaxayo, fay buu heluu ka baxo halkaa faryaro bidixi buu isagu ka baxo, halkaa buu iska maray. Dadkuna waxay u qaateen inuu SSC u hadlaayey, inuu Puntland u hadlaayey, inuu maaragtay danta Daarood ka hadlaayey ayay u qaateen. Sidaana maahina, waa sidan baa dantiisa ayuu yaqaanaa isagu. Xasan Sheekh wuu la soo dhameeyey, Farmaajuu la soo dhameeyey, ku kastuu la soo dhameeyey, dantiisuu yaqaana, halkaabuu isagu ka baxay. Okay, waa xagga SSC. Maalintii hore waa nagii ka nidhi waa cid ood sugtiin haddii halkaasi niniiga yeeli waayo, cid ood sugtiin ood wax weydiisiin Xamar ninka miskiidka wax la galay xumaanta uu hayo Daarood waa tu dheeraatay oo fogaatay oo dhuuxa ka gashay. Nima jecla, wax alla wuxuu nii qabanaya ma jirto. Haddii maalintii uu wax inuu nala qabto doonayo, maalintii Gooja Cadda la furay ayuu wasiirra nii soo diri lahaa, isagaaba nii iman lahaa. Idinkoo calankii Soomaaliya sita oo halkaa ku taagay ayuu maanta nima jeclin oo uu niga neceb yahay, cid kasta uu niga neceb yahay. Taas halkaa weeyaan. Idinkuna waa inaad ogaatiin. Garaad Jaamac Garaad Cali baa mar hore isagoo Kenya jooga wax ku tuura, xabad gantaala ku tuura, waa la wada cabaado. Maxaa saa u tir? Raalligelin bixi, maxayan kala bixi. Wixii uu sheegayey ayaa run noqotay, run ayay noqotay. Ilaahay dadka de uu wada abuuraa, ninba aqli buu siiyaa. Garaadku maalintaabuu wax ku tuuray, uu hadal ku tuuray, dee waa kuwii laga wada cabaaday ee layidhi raalligeli. Bal ka waran arrinku halkaabuu taagan yahay. Inuuna jeclayn reerkaasi, uu ka jecel yahay ninka madaalo la yidhahda gobolka Banaadir haysta iyuu ka jecel yahay. Waa qabiili, wuxuu dowladdiiba ka dhigay dowlad Hawiye ayuu ka dhigay. Ma jecel SC, Puntland iyo meel kale oo maaragtay Daarood joogo ma jecla. Afartiisa Hawiye ayuu inuu food ku qabso doonaya. Ninkii Lafta Gareena bilaa macniga ahaana, isagoo xamashi laga dhigay, isagoo wax walba lagu sameeyey, isagoo dadkiisii la celiyey oo diyaaradaha saarinanayay ayuu maantana ishoos dhigay. Marka dadkan maymage maaragtay Lafta Gareere dadkiisa ee Digida Milifle si ay yihiinba lama garanayo. Okay, isagana halkaa naga dhig, isagaa dantiisa weeyaan. Wuxuu ku sugayey iyo wuxuu Xasan Sheekh ka doonayaba la garan maayo, isagaa garan doono, ka soo boodi doono sidii jir jir ayuu meesha uga soo boodi doonaa. Halkaa iyaga iga dhig. Waxaad aad carrabaabtay maanta xaggii maaragtay Ceel Afweyn, arrin baa ka socotaa tiri. Arrintaasi waa loo wada jeedaa, Facebooka way ku jirtaa, aaladaha way ku wada jirtaa. Marka arrinkaasi 10 jeer baa la dhaartay ahayd bay ila tahay inaan la dhaartay oo miskiidka lagu dhaartay oo kitaabka gacanta la saaray oo haddana waxba socon waayey. Dee arrinkaasi waa arrin qoto dheer. Hadduu arrin dhiman waayo, waxaa la yidhaha ama hal baa dheer ama hal baa ka maqan ayaa la yidhaha, ama hal baa dheer ama hal baa ka maqan. Adigu inka inaad daacad tahay, doctero, oo si xaqa u hadlayso, waxaa tidhi annagaa gar daran baa tidhi.
Annagaa ka darante, annagaa bilownay, annagaa dhaarta jebinay.
Annagaa bilownay oo gar daran baa tidhi.
Oo dhaarta jebinay, dhaarta.
Haa.
Waana ninkan dilaalkaa, waana ninkan dilaalka ayaa waday hawsha, ninka dagaalka waday ee mashruuca Imaaraad ka soo qaatay ninkan u ahaa, ninkan dilaalka ee imika Cadda Guda fitadiisa iyo Maxamuud Guuleed fitadiisa gelgelaya ayaa soo qaatay mashruuc. Walaalkii baa ku dhintay, ilmaadeeradii rumaa ku dhintay.
Dee ninkaasi Ilaahay, dee Ilaahay meeshuu geynaya isagaa Ilaahay baa garanaya.
Nabaddan uu maanta raadinaya waa maxay markaa? Ila isagaa wadaye, isagu inuu gogosha dhigo oo nabadda dhigo oo gar qaato, yidhaa war waxaan anaa waday, tolkayna waan jebiyey, Sacad Yoonisna waan baabi'iyey, nimay waa nabad Ceel Afweyn aan magaaladan sidaynu ku soo celina, ceelashayda inaan iyo beerahayga inaan warwareego, bimaanaa dambe iyo mashruuc dambena kuma jiro. Hadduu yidhaahdo isaga u taallaa. Ninka dagaalka wadaa waa Buurmado, waa Shuwaale, waa dilaalka.
Dee Dee ninkaa dilaalka iyo maxaan ku idhaahay meeshay maraan dagaalun ka sug.
Inta waka.
Doctoro, wejiga kala eg ninkaa dilaalka iyo maxaan ku idhahay meeshay tagaan olaa iyo reerkooga ay dab la hordaan maaha inay wax ka
Waka. Ahay. Hooyadeed bay ka tahay. Hooyadeed bay ka tahay.
wax kale uun meesha ha ka sugin. Soo maadane ninkaa dilaalku hadduu meesha dhex joogo waa qandaraas uu soo qaato, dadka ayaa hoos dirxi laga gelinayaa, dirxi ayaa hoosta laga gelinaya, oo waxaan la sheegayo waa weji kale ayay ku socotaa, waxbaa ku jira meeshaas. Eeg, timirka sibaad laf baa ku jirta, sooma maqal? Marka shirkaa la sheegayo, raggaasi shiraaya hadday Ilaahay yaqaaniin waa inay horta siyaasad ka saaraan meesha. Siyaasad markay halkaa ka saaraan waa in jilbaha maaragtay laysku aasto, waa in runta laysku sheego, waa in la kala gar qaato. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa, Ciisuhu wuxuu leeyahay xeer buu leeyahay, 12 geed buu leeyahay, abeel buu qabsadaa, Kariime Xuseen buu yidhaha, dib baa abeel kale u qabsadaa, 12 jeer buu abeel qabsadaa. Haddii 12-kaa jeer ay arrintu geli weydo, waxaa la yidhaha nin malagii gala iyo mamaasanugey ayaa la yidhaha. Haddana marka dambena waxaa la yidhaha xarliga xaaraamida kaa tali baa la yidhaha, oo waa la iskugu tegaa. Eeg, halkaa baa la gaarsiiyey, 12 jeer baa loo fadhiistaa oo 12 geed baa la joojiyaa, waa loo markhaati baa loo buuxiyaa. Tani waa la ordaya, afar koofiyad bacloo lacag soo qaatay unbaa la imanayo, kitaab unbaa miskiidka dhexdiisii. Miskiidka miyayna ka cabsoonayn Ilaahay daarta ay ku dhaaraneen?
War ninka Oo kaalay, masaajidka sawti cagaf cagafta la mariyey, kaalay, magaalo dhan sawti la baabiyey, cagaf cagafta masaajidka la geliyey, masaajidka ka baqaya waa kee?
Miyayna ka baqayn dadka? De waa cuqubadii de waxa mar eeg waxa oo dhan ku dhacayso soo inkaarta
Deeto waanigan u sheegay, waanigan u sheegay, abtiya yidhi masaajidkii ha la dhiso.
meesha lagu
Waa Garxajisii Habar Jeclaan nimanka garta wadaan sheegaya. Horta masaajidkii ha la dhiso, beydkii Ilaahay ee lagu khaldamay ee lagu gafay ha la dhiso, dadkiina ha laysu soo celiyo, maatada ha la wada waraabiyo. Dilaalkuna ha yidhaahdo aniga ha qirto, ha Habar Jecla ha qirto, ha tiraahdo annaga ilay la garto, laba nin kama wada qosliso. Waariya, laba nin oo ishaysa haddaad aragto, mid baa gardaran, midna xaq buu ku diriraya.
Wata.
Ogow, waa SSC tii ku dhacday weeye ee layidhi dhulka annagaa leh. Ilaa war Ilaahay haddaa garanaysaa naga baxa. Tamnigaasay un weeye oo si kala ah wado. Wado.
Waa sa dilaalku maanta waa fursadihiisii ugu fiicfiicnaa. Eeg, ninka dilaal marka ay meesha dhibaata jirtuu soo dhex galaa, fursadihiisii ugu fiicfiicnaa buu maanta ciyaaraya, qandaraaska uu soo qaatay.
May, may.
Nabadgelyadana
May, may, tani maaha, tani maaha. Tani waa gurigiisiiyo geeliisii ma arki karo, beerihiisii ma arki karo. Tani isagaa wada oo doonaya inuu ku soo galo guriga.
Okay, sidaa baad sidaas isaga gurigiisa waxba kama gelin, waaba dilaale. Dilaalka walaalkii baa ku dhintay Soomaaliya o dhan, docterow.
Ha.
So walaalkii kuma dadkiisu kuma
Walaalkii iyo laba ilmaad iyo laba ilmaadey ruma yihiin.
Wakaa wax lixda xasuuqayso dadkiisa ma ahayn.
Ay.
Haddii uu dan u leeyahay, uu dadkan uu walaalkii iyo reerkiisa iyo waxan uu ka naxayo, telefoon ayuu odhan lahaa, war xabad telefoon ku hadli lahaa, war dadkan Ilaahay ka boqon naga joogsaduu odhan lahaa, oo maaragtay waa la joogsan lahaa, waa la maqlaya hadduu run sheegay oo daacad sheegay.
Nacam.
Laakiin maanta anigu waxa ila aniga gaar ahaanta waxay ila tahay inuu wax kale meesha ka wado, oo ninkii soo dhaweeye dalka soo gal ka yidhi inuu cajalad kale kusoo dhex ritay oo Habar Jecladan iyo Garxajiska maaragtay fidnad kale lasii kala dhex dhigay. Aniga ila tahay waa shikisanahay, waayo ninka daraartii masarka habeenkii wuxuu ka ordaa maaragtay xadhigu ka ordaa baa layidhi, soo ma garan? Ninkaa dilaalka meesha ku dhex jiro waa in dilaalu dilaal ma sax buu noqdaa?
May.
Dilaal sax ma noqdo.
Waa
Adiga unbuu ku dilaalayaa, soo ma?
Ay.
Hooyadii buu dilaalayaa, aabihii buu dilaalayaa, tolkii buu dilaalaya. Dilaal waa dilaal oo khayr iyo ijaabo male.
Waa
Markaa dilaal halkaa iga dha, wuxuu wadao wanaagaba anigu kama filaayo, kaa halkaa iga dha. Ninkii kale ee maxaan ku idhahay ciyaalka Muuse Biixi ay usoo dhiibi jireen cajaladda, isaguna halkaa buu marayoo dadka soo dhaweynaya eed sheegayso daandugbadow. Dadka waa aniga kuu sheega, Soomaalidu nin waalan hadduu durmaan halkaa tunto waa lagu ururi un.
Waa run.
Oo dadku Soomaalidu male mabda, male maaragtay waxay maaragtay fikrad dambe male. Hadduu qarax meel ka dhaco, waa meel hadda balaaya ka dhacday dadku hogmeyn ayay ku yaacaan, ay ku orodaan. Marka dadka soo dhaweynay way Daawi iyo sidee doonta baa ka noqotay, dad niyadda ka jecel maaha. Mid baa dee iminka halkan aad ku darto, maalin hore waxaan ku lahaa war Habar Jeclada noo xajiyo oo aan ku wadaynaa hadalka ayaan ku lahaa, Hanaga tuurin baan ku lahaa.
Waa.
Maanta waa adigaa sheegaya Habar Jecle orange bay wada noqotaa ti, maasha Allah weeyaan dee. Yaa, Nin kastiba waktiga ayaa wax beri doona, nin kastiba waktiga iyo waayaha ayaa wax beri doona.
Orange.
Habar Jecle maanta orange hadday wada noqotay, dee waxaan leenahay good baan leenahay, felicitation baan leenahay, dantiina gartaan leenahay, oo dhulkiina hoos u eegaan leenahay, oo dantiina garta, oo ciyaalka aveniirkooga eega, oo dhakhtaradiini iyo dhulkiinii la baabiiyey ilbaaqada loo xiray dib ugu fiiriyaan leenahay, oo dariiqyadan aad soo maraysiin sida u baabi'een eegaan leenahay. Iyagana qorigan iyo lasbalaayadani dhex wareegeysana war naga joogsadha, oo ninkii alla ninkii inii soo dirana war naga tag inaad tiraahin weeyaan. Maanta iyaga waan u duceynaynaa oo Habar Jecle waxaan leenahay Ilaahay khayr kaa nigarisiyo, dantiina Allah nigarisiyaan leenahay.
Amiin.
Nimankan Garxajisna war nabadgelyaad ku joogtiina, dhulkiina nabadgelye ku haysta, dadka jaarkiinana walaalnimada iyo nabadgelyada kula daaqa. Intaabaan iyo kana leehay, u dhaafin maayo. Waxaa kaloo soo sheegtay otolkaa unbaad welibana la hadlaysay maante dagaa Bermuda ayaa lagu socotaa tin eeg Bermuda, hadalkaa waa hadal weyn, saddex geesooda Bermuda saddex lagu socotaa tin. Aduu indheer garab baato, wax walba waad sii arkaysaa, waayo dhinacan Sacad Muuse ayaa kasoo gujinaya Habar Jecle, dhinacan kale waxaa la doonaya inaan wadda la iskugu daro maaragtay Garxajiska. Dhinacan kale waxaa la doonayaa burqarkaan iyo dhirka maaragtay Dhulbahantihii baa la doonaya. Saddex geesoodkaabaa la doonaya inaa Habar Jeclo lagu jilciyo. Eeg, inaa Habar Jeclo lagu jilciyo. Waadigaa u daliiliya xadiiska saxda keena. Dadku Soomaalida saa uma wada arkayaan, saddex geesoodka uma wada arkayaan. Iyaku de maanta way ku dhegaysanayaan, way ku dhegaysanayaan. Saddex geesoodkaas Beermuudada aad ku jirtiin waar iska ilaaliya, oo dadkaad ku dhex jirtiin walaalnimada wada dhaqma weeyaan. Raggaasi reerkaasi si fiican baad ugu xadiistay, Ilaahay baa kaa jilsiinayo, wayna socotaa maanta, si fiican ba u socotaa. Nin kasta waqtigaa baray halkaa ii kale. Muuse Bixi keligii buu hadda halkaas ka soo joogsaday. Reerkii yaraa ee tolkii ahaa ee la joogayna cabaadka ka dhacayo iyo qaylada ka dhacaysa, dhulka habal la kala gooyay leeyihin. Halkee lagu kala goynaya dhulka? Ma iyagu ma inta Saaxil bay ayaa xakumayaan haysanayaan? Dhulkii kale waa tegey, ma Saaxil baa iyo ku noolaanayaan iyagu ilaa iyo maaragtay intaa ay joogaan Gabiley iyo intaa bay ku noolaanayaan? Haba kala gooyaan de hadday iyagu ku taliyeen sidaa. Dhulkaasi dagaal dhaca maahina annagu joogi mayna ayay ku dhaarsan yihiin qaarkood. Dagaal dhaca maahina annagu joogi mayno. Dee waxaan leeyahay ciddii aad ka itaan roontiinba dee xakuma, ciddii aad ka itaan roontiin xakuma. Shalayna waa adigii soo geli, waan kula hadli kari waayo, waan shaqaynayay. Laba nin oo Habara walo maaragtay wada hadlaysoo lahayd. Annaku haddaan nahay Habar Jeclay, Hargeysa ama nabad ku joog ama Muuse u footee baa la joogaa. Habar Jeclay ama Hargeysa nabad ku u footee, Muuse u footee, ama Hargeysa ma joogayso.
Hodhodho hodhodho.
Hargeysa haddaad joogto.
Hodhodho hodhodho.
Ya.
Taa waa tii laga hadlayo, hodhodho hodhodho.
Soo ma garan.
Maxaa Hargeysa noo yaalla? Maxaa Hargeysa yaa yaalla? Nin reer baryaan ahay, bal wuxuu ku sheekeeye. Bal wuxuu ku sheekeeyey.
Waxay Garanayeen Habar Jecla maanta hadday halkaa joogsato, Habar Awal inay dumayso war uma hayaanba, uu dhabarka ay ka gabaysay baaba ayaan war uma hayaan.
Bilaa nigis bay wallahi habeen warkoodisa bilaa nigis.
Waxa tunka ku sita Habar Habar Awal
Iyadoo qaawan Suldaan Xasan baaba soo qaawiye.
Habar Awal waxa tunka ku sita wax walba maaragtay gaashaan u ah, maaragtay qorigii dabka la iskaga eegayay ah, waa Habar Jecle. Waxaa Habar Awal tunka ku sita intaa oo dhan ay waxa oo dhanba maaragtay ay dhibaatada oo dhan ugu dhacayso.
Waa run.
Haddii ay maanta Habar Jecle iska dhigta Habar Awal, wallaahi habeen madoobay dhulka ka qaxayaanba kuleeyahay, laftinaga ay galayaan. Taa halkaa inaga dhig, iyagaa yaqaano dee. Sacgabileyba Kulmiya Kulmiya waa kiila halkaa ka baxay.
Walle Sac Gabiilay wuu dhameeyey, wuu dhamaystiray.
Wuu dhameeyey, ha.
Bye bye buu yidhi, bye bye.
Wuu dhamaystiray.
Bye bye.
Wuu dhamaystiray.
Bye bye.
Bye bye wey, ha.
In badan baan tuurta kugu sideeyey buu yidhi, in badan.
Ninkii koranka aad sheegaysay, korankii aad sheegaysay Etoobiya tegay, muxuu ku tegayaa horta dadka?
Maya, inagii ka hor degnay, wuxuu doonayay ma taqaanaa?
Baasaboorkiiba soomay ka qaad.
Hay, Etoobiyaan baa la siiyey.
Baasaboor bu haystaa. Muxuu ku tegaya Soomaalilada?
Ma Etoobiyaan baa la siiyey.
Etoobiyaan lama siin, lama siinin.
Lama siin.
Lamana siinayo.
I dhegayso, wuxuu doonayay inuu mataqaanaa
Ha.
sawir inuu la galo.
Nin ciyaar maaha.
Ha.
Gowdhe.
Ha.
Inuu sawir la galo oo kharashka isagu diro, yidhaahdo kaarbad cas iyo ciidamo iyo bombey aanan isla kaa sawiro, waa soo noqonaya, intaa una samee buu yidhi.
Waana sifaheeda.
Dee intaas Abiy Axmed inay baashu orange noqoto iska arkaya, eeg. Orange.
Iga daa buu yidhi inaadan meeshiiba waa orange.
Araad Allah bale wuxuu shicibku doonu Ilaahay jecel yahay, ummadii oo wada orange noqotuu dee Abiy Axmedna iska arkaya, eeg.
Ahe.
Soo ma garan? Cadceedan sii dhacaysa kama daba tagayo dee Abiy Axmed. Wuu soo jeedaa, waa nin masiibo oo isaguba sirdoonka ka soo shaqeeyay. Ninkan sii dhacay oo gabagaboobey ee awrka ka dhacay, Abiy Axmed ma soo qabanaya dee.
Waa run, waa run.
Hadduu Abiy Axmed wax qabanayo, raggan imika soo socda ayaa imika xidhiirkoogu wada fiican yahay, adduunyadu ay la wada xidhiidhaysaa. Jabuuti waa maaragtay si fiican ula xidhiidhay, Soomaalidaa kale, adduunkii oo dhan baa raggan maaragtay sidaa baa shaashada looga wada daawanaya.
Waa gartay.
Soo ma garan? Ninkan aqligiisu dee uu soo jeeda amxaarku laftanaga wixii hore inay u socon waayeen uu iska garanayaa, kan inuuna waxba wahayn uu iska garanaya, uu sii dhacay, in la wada nacay uu iska ogyahay. Sirdoonkii Etoobiya ka buuxa Somaliland oo buuxa oo meel kasi jooga oo wax walba tabinaya. Soo ma garan? Markaa kaasi halkaa inaga dhig. Ina Abiibna waa ki yidhi haddaad maanta Muuse Biixi u footaysiin, gabdhahay guurba male. Eeg, hadalka murtidiisaa laga raaca.
Walle wuu hadlay, walle wuu hadlay.
Ya.
Wuu hadlay.
Ha, gabdhaha iyagu guurba malu yidhi haddaad maanta ninkaa iyo qurunka la socda haddaad u footaysaan, Kulmiyo iyo Muuse Biixi u footaysaan, gabdhaha iyagu guurba male. Hadal halkaabuu ku dhintay mahay. Ninkaana sidaa buu hadla, hadalkiisaa sugan kuwad baan leenahay. Dee raggii odayaashii waaweynaaye siyaasadda ku saaqiday ee xaashada yar lacagta beenbeenta loogu soo qoray jeebkan ku hayaa uu yidhi odaygii milyoonka boorka doorkan ku dhisayaa la yidhi beenta la sheegay. Yani beeniraad male, waa run.
Waa run.
Ninku markuu da'daa leegyahay, uu cimrigiisu waktigaa jiro, eed been halka la soo fadhiisato, uu doctor Dubadna halka ku fadhiyo, before iyo after soo saarayo, waxaa miyayna garanayn dadka? Ya doctor, before iyo after, inna ilaahi wa inna ilaihi raajicuun. War odag intuu leegyahay uu been sheego waa dhaaqay, waa sidaa buu jeegi $1 milyan baan ku sidaa. Maalintii dambe la qarxiyana wuxuu yidhi halkan jeebkaan igu haya, jeebka maxay ka dhigan tahay? Waxa before and after baa maanta taal. Waa ku saaqideen kuwaas oo karaamadiibay iyo iska direen. Haddii magacii wanaagsana daahirayaalaha ficnaa, been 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 dheh, daahirayaal dabadidab lama shidan, been dheh. Magaalada Hargeysana sixir barar baa jira, Ilaahay uma darin ninkani meel wax khayr qaba.
Midda kale dee wax allaale wixii maamulka gawaadhidiisii waa taarikadii baa laga bedelaya, waa la buufinaya, waa taarika shacab baa loo samaysa, ogow.
De ha, eeg, bililiqadii baa socota, bililiqadii ayaa socota oo ilaa Dahabshiil baa laleeyahay lacagiina kala baxa. Eeg, Dahabshiil, banka Dahabshiil lacagiina kala baxa, hadhiganina meel kalaa samaysan ay magac ku sheegeen oo weli maqalba meesheenaa kale ku shubta. Waxba lacagbayna Somaliland oo ninba yaa u sheega dadkan. Dadkan yaa u sheega.
Lacag midda kale Lacag fojariya ayaa la sameeyey oo dee Burco iyo Hargeysa un dhex wareegta oo laana oo la doonaya in lagu ololeeyo oo reer bariga loo qaybiyo.
Dee waa kaasoo hawsha halkaabay taagan tahay. Marka Itoobiyana dee waanu ducaynaa, Soomaalida halkaa waanu ducaynaa. Ninkii Mustafa Maxamed Cumar waxaan leenahay, war dadkaaga maaragtay Jigjiga lagu baaranayo ee gaariyada halkaa finaasku Jigjiga dhexdeeda ku baaranayo, waar Soomaalida sidaa loo baaranayo, waar ogow oo cadowga maxaa arkay ee Gondar iyo Gofa ka yimiday ee halkaa finaaska Jigjiga dhexdeeda gaariyada Soomaalida ku baaranaya, war Soomaalidaada eegaan leenahay. Mustafow, wakti baa wareegaya, wakti fiican baad haysataaye, Soomaalidaada eego, maanta adaa ugu fiican ragga amxaarka kari oo wuxuu Soomaalida wuxooga hantidooda weligood baa amxaarkuna dhici jiray. Ilaahay masiibaha ku riday Etoobiya, sidaabay Soomaalida u dhici jireen. Waar dadkaa maanta Ilaahay aduu kuu dhiibey, dadkaa karid, dhulkaagana xajiso, waxaagana maaragtay hoos u ilaasho. Walaa mucaarad baad ka calaacashaa, walaa waxbaad tidhahdaa. Haddii kale dee Soomaalidu, docteerow, waa sida habar jeclada aad u karlaada una kolba dhinac u yaacayaan. Waa ku dhex dawaqtada Soomaalida.
Jaabujeys oo halkan aan ka arkayo maalin dhawata aniga Habar Awaloo dhan baa qabsato igu soo yaacday.
Haye.
Afar oday oo Ciiso halkan fuurlabaan nahay annagu, haddaan fuurlaba nahay waxaan taabacsannahay Kulmiya yidhaah. Hadda waa 20 $20 waxa la siiyey ay shaashada la soo jogsanayaan.
Waa garta.
Ay reer sheeganayaan weliba fuurlaba haddaan nahay annagu Kulmiyaan nahay. Dee dulli baa tin baa halkan maa kacay. Habar Awaloo dhan baa igu deg. Maxay ka dhigan? War annagu wadani baan nahane, wadani Isaaq miyuuna ahayn? Bal ka waran haddaad aniga i raacay, waxaa tahay cadow buu kuleeyahay dadka.
Waka.
Yani adduunyada waa ka yaaba.
Waka.
Annaga wadana waa noo Isaaq, Kulmiyana waa Isaaq, laakiin Isaaq markuu kala eega kii fiican baad ka raacaysaa.
Waa run, waa run, waa run.
Dimuqraasiyada sheegay waa ma iyagu waxay annaga ugu laandheeraysan, annaga ugu geysisan, annaga ugu aqoon badan, annaga ugu lacag badan, ninka nala hadla
Hodhodho, hodhodho, hodhodho.
Ha, iyaguna siday
Habla weyntaane, habla weyntaane.
Waxay doonaan bay ku hadlayaan. Ya waa kaase, waa salaamay de Yaasmiin, waa salaamay Shankaroon, waa salaamay asxaabta meesha ku jirto o dhan waa salaamay.
Aad baan ku salaamay.
Doctor Qaali, baasha xadiiska halkaa ka wad baan kuri, baasha waa taa way soo dhowdhowdaa, nima maalin buu godkiisa biyuhu ugu soo galaya uu soo boodayaaye. Halkaa baasha ka wad. Dee waana salaamay, waa kaa Jabuutina nabad baan ku joognaa, khayr baan nii rajiya, Soomaalina khayr baan u rajiyey.
Waa gartay. Yow, waxaan doonayaa inaan iska hadasho. Isagoo abti. Intaan isaga waa meeda.
Abti.
Abti.
Waan iwar mashquul abti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuu fiicanaya abti.
Ceel Afweyn maxaa abti ka socda? Ma dadka la heshiisiinaya?
Waayo ayeeyadaa iyo ayeeyadaa iyo macoyadaa iyo abtiyaasha iyo waxba meeshii dee dilaalkiina wuu dhex fadhiyaa, wax soo haydeen.
Ma ayeeyooyinka iyo raabtiga la heshiisiinaya miya?
Iyo dilaalkiyaa wax soo haydeen ku gajeer.
Dilaalku awowahay buu ahaa miya?
Wowna wuu kuu yahay, ilmaabtiyana waa tii waxaan idhahda garan maayo.
Dhan walba ka socotaa horta.
Markaa dee abtiyey waa inaad og tahay iyo in kale, adigu reer Sanaag baa tahay, meeshaynu ka hadlaynaana waa Sanaag. Ceel Afweyn siday u bilaabantayna waynu ognahay abti. Halkaasaan ka sheegay fidmada in ninkaa dilaalkii aa wax isu tihiin uu bilaabay ee shuwaalada xidhan oo ka bilaabay oo masaajidii cagaf cagaf la mariyey oo Ilaahay aad arkaysay beydkii Ilaahay la baabi'iyey oo Habar Jeclo markaa dowladda haysatay baabi'isay oo 13 jeer ay dhaarta jebiyeen, inta la dhaariyey ay haddana gaadeen. Aniga saddex jeer baa la isiri bixiyada halkan ku dil, way u suurtageli weyday oo lasoo diray. Mar Buur Madow buu ahaa, marra Asli Maydi, marra group biciidaa. Three times, three times abti assassination I escaped. Wado, wado.
Ilaahay baa wax dila waxna nooleeye.
Abti, wado. Nin waliba waxaa la yidhi waxaan abti waxaan wadahayna looma dhinto hed.
Waa sax.
Waxaan calaf lahayna lama cuno. Anigaa nool ee hadlaya ismana lahayn 88 baad dhaafaysaa.
Dee qof walba
Bal abti sabeene u rog, Ilaahay baa kugu dhaariyey, 88 sabeene u rog. Markii abtiyaashaha iigu soo galeen Burco anigu iska fadhiya. Bal adigu sabeene u rog, baktigaas isma lahayn waad dhaafaysaa.
Abti, wixii Ilaahay qof walba xilliguu qoray buu noolaanaya, isagoon adduunkaba iman baa Ilaahay u qoray qofka intuu noolaanayo, wuxuu cunayo, wuxuu samaynayo, wax kasta. Marka Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya, taas waa taa. Waa ka xigte, inagoo wax kasta wanaag horta waan soo dhaweyneynaa. Haddii dad dee dhibaata dhex taalay la heshiisiinayo waa wax wanaagsan. Inagu wax kastoo wanaagsan
Waa soo dhawe dee, saasaan idhi abti, tabniga aad u hadlayso. Laakiinse baan ku idhi anigu abti run baan kuu sheegayaaye, dagaalkii Laascaano iyo kaa Ceel Afweyn meel baan iska taagay keli, anigoo keliya baan meel istaagay. Ceelaf Weynna meel baan istaago, annagaa gar daran baan idhi.
Markii kii Laascaanoodna waxaan idhi, nimankaa Dhulbaanta waa laga gardan, dhulkooda uga baxa.
Sax.
Ta saddexda jeer laygu dili gaaray waa ta Dhulbaanta layguma taataaban.
Maxaa la yidhahdaa, shaydaanka baa shaqaysanaya dee dadkan soo shabaadiin oo insiya ma jirto dee. Dad waan wax wanaagsan ba arki karin baa jira, moogtahay. Marka bini aadamka abtiyo qofku dadka markuu faamiligiisa kasoo bilaabo oo uu yidhahdo waxaas waa ku qaldan tihiin, waxaana waa ku saxsan tihiin, wuu hiiliye, yacni diiniyan iyo maadiyan labadaba. Marka dee waktigan iminkaan joognona wanaaggii baa yaraaday, xumaantii baa badatay. Marka horta anigu wax kastoo wanaag oo Soomaali usoo kordha waynu soo dhawaynaynaa. Dee waan arki doonaa insha Allah wixii kasoo baxaa. Wixii dee balaayo wada oo wax kale ku dhex watana, insha Allah iyaga dhagartooda ku cesho. Soomaali oo dhan guud ahaan meelay joogtona waxaan u rajaynaynaa nabad iyo wanaag iyo in Ilaahay danahooda garansiiyo oo Ilaahay caqliga ku soo celiyo oo ay dad noqdaan damiir leh oo bal adduunyadii 2000 oo sanaynu ka dambaynaaye sina adduunyadii bal uga daba tagno, kolley ma gaadhayna ila tahay. Bal Ilaahay caqligooda taa ha garansiiyo inta iyagu isku mashquuleen. Oo xitaa abtiyo waxaan ka yaabay mataqaana laba kelmadoodaan nab ahayo Soomaalidu sheegto oo yidhaahda dowladnimona looma ogola oo cadowga iyagu dowlad Itoobiya ma ogolo, kuwan diracyada dheer ee Carabta ma ogolo, reer galbeed ma ogolo, waxaasay ku meeraystaan. Yacni caqli bini aadan la mida oo 9 bilood sidooda ku dhashay bay mas-uuliyaddii iyagu lahaayeen. Cadowgaagu inaad wanaag kuu yimaado dee wanaag gaadho maba ogole, adu maxaa dooni? Iyo midda kalan ka yaabay hadda, dadka dee reeraha qabiilada isdila waa inta isugu dhow is dhashay. Hadda halkan Ceelaf Weynkan oo kale soo ismay dhaldhalin oo meel ma wada degana. Yacni xitaa waxay ku odhanayaan waa dad walaalahoo isku abtiyo wax isdaldalay baa isdila.
Oya, waa Khiyaaliga, waa markay khiyaaliga ka sheekaynayaan abti inan iyo abtigii Waa dhaleeyo.
Waa khiyaali.
Hadduu dhaleeyo yahay sokon u sita bikaamka ee doonaya gaadaya ee miraya, bal waxay igu sheekaynayaan.
Maxay isu dilayaan hadday dad wada dhashay bay yihiin? Xagga iyo xagga labadii dhinac bay yihiin, way isu dilayaan marka.
Oya, oya. Oya, midda kale, midda kale abtiye, nimankaa Habar Lamaan baa laysku yidhaahdaa.
Marka waxaa Ha.
Berigii hore fidma isku raaceen, fidmo wax la yaa fidmo Naley Axmed bay laayeen. Dee dhegayso, iyagoo wada socda Garweyn bay laayeen.
Way heshiiyeen.
Dee dhegayso, Garweyn bay laayeen.
Hey. Hey.
Ciidaha kalay laayeen, reer Yonis bay laayeen. Habar Lamaan lama kala aqoon. Wallaahi been kuu sheegi maayo, Addis Ababa anoo jooga ayaa mid ciidahabaa wuxuu wadaa mid ay ilmaabtaru yimayiino Sacad Yoonis. Sacad Yoonis baa Ingiriiska ka biirinaya. Hadda dagaalkii Maryaaloola waa socdaa. Waariyaahe, siday wax u jiraan baan idhi. Habar Yoonis kale u tegayaa ma jiro, Garxajis u tegayaa ma jiro. Kaa bahaa bahaa Habar Lamaan bas wadata. Na Habar Lamaane inaa ayaad ahay, hooyadaana magaceed kala saara. Markaa artay mid Garweyne ayaa waxaa isqabsaday nimankan la yidhaahdo Warsangeli iyo Ugayslabe. Markaasaa Ilaahay ha kala qaboojiyo weynan iyo abtigii, dee lamana kala garto Ugayslaba iyo Warsangeliga.
Sax.
Markaasuu waarukaadi ukaada u dacayninay, adeerow Habar Lamaanba soo kala baxday gowdhe, Carabtii Maxamuud Saalax iyo Majeerteenna kala dhammaade.
Hey.
Reerdoodii Habar Jeclana kala baxee, iyaguna soo kala dhammaadeen. Ugaadii qolabana qolo yaanay ku falay ku faylin wado.
Marka xitaa eeg abtii, waxaa la yaabay ilaa iyo dee wakti iyo wakti tegay oo hore hore xitaa caqli ma keenaan.
Ma jirtee, ma jirte.
Sida bini aadamka kale adduunka ku nool caqli ma hadda waxaa jira Shiinaha iyo Hindiya waa labada wadan adduunka ugu dadka badan.
Waa run.
Xuduud baa ka dhexeeya, dhul bay isku haystaan.
Waa run.
Waxay ku heshiiyeen inaan hub isla dhicin.
Ay dhagax isku shiideen.
Oo ciidan
Dhagax bay isku shiideen dee.
Ul iyo bur
Waa dhowr Hindiyaana la dilay. Dhowr Hindiyaanku way jilicsan yihiin, moogte. Dhagax bay isku dileen.
Bay ku laayeen.
Hindiyaankii baa la dilay dabadeed toba. Marka xuduudda aad sheegayso wado.
Karaatay bay ku laayeen.
Karatay, ha. Yaay,
Marka Caqli xitaa kaa u dhow oo ulaha xoolaha ku raacaysa isla dhaca wixii jajabaya alla ka kabe. Caqli intaa kaas xitaa caqli yani xitaa ma keeni karaan.
Ma jirti.
Hal abuur male.
Ma jirti.
Xitaa sharci u gaaro oo qofkii khaldama sharci iyagu samaysteen oo u gaaro oo la mariyo xitaa male. Halkaas in markay isku madhaan oo 20, 10, 50 iska dilaan bay hadhow dhahayaan dadkii walaalaha ahaayoo isdilay bay kuleeyihin. Ma walaalaha isdila oo isku dadka hal mar wayba khaldamaan bini aadam. Waxaan ilaa boqolaal iyo boqolaal sano iyo xilligaa soo jiray. Marka horta Ilaahay farish khayr qabaabti dadkan caqliga Soomaali garan mayno. Ilaahay caqliga horta ha usoo celiyo. Ilaahay kuwa madax khayr qabtaa. Mida kale dadkan qaylqaylinayana waxaan odhan lahaa, waxaad tirahdaan wax khayr qaba ilaa kuwii hore wax ka khayr iyo diin iyo dadnimo badan Ilaah noogu bedel. Waxa kala qaylada kale waxba ma tarayso. Kii mid ka shaydaansan hadduu yimaado ka waran oo la yidhahdo salaamullah kii hore.
Hade Ha, kii hore, kii horeaba la qaatay ya.
Dee hadda ka hor markii Xamar balaayadu ka dhacday, soo odaygii Hawiyaha uma gabyino ma oran dambarkeeda nina maali jirin dowladhana waaye duqi doona ducana ugu dara waana dubateen soo kuma oran?
Ha, wallahi. Aakhir way Hawiye wuu sumeeyey ninkiisa, way iyagaa dilay, soo ma ogid Abshir Bacadle?
Marka Waa la dilay, wuu dhintay.
No, iyagaa sumeeyey, way sumeeyeen abti.
Dee soo xafladda Soomaalida ka dhaqdhaqaysa way iska dilaa, iyagaa isku maqane.
Waa iska reebaya.
Marka waxaan ujeeda anigu ujeedadeeda waxa weeye wixii wax ka khayr badan Ilaahu noogu bedel dhax.
Maasha Allah.
Ka waran kii aa ka yaabanaydeen mid ka sii daran hadduu idin yimaado? Ilaa waxa maanta Soomaali haystaa.
Waa garta.
Marka abtiyo waxaan kusoo gabagabaynaya horta Soomaali guud ahaan Ilaahay farash khayr qabaa usoo dedejiyo.
Amiin, abti, amiin.
Kuwan kuwa ka khayr badanna Ilaahay noogu bedelo diin iyo dadnimo dhaama.
Aamiin.
Kaa harta halkaas baan kaga gudbay. In yaroo qodobo yaroo kala tirsan baan in yar kusoo koobaya daqiiqad.
Waaye.
Ninkii la oranayey waa tii ayaan dhow Xamar lagu shirayey, ninkii Axmed Madoobe ahaa ee dhirta xaraasi jiray, waa kii yidhi intuu saa u eegay meeshii yidhi dantiisi ka dhex arki waayey. Waa kii maxaa la yidhaahdaa yiri Puntland iyo waxa maqan Khaatuma maqan, meelaan rabay roob ma igu da'ay miyay ahay?
Haye.
Kismaayo ku noqoy. Hadda intaasoo ergaa laga daba diraya, ma aanu soo noqon doonayo in kale. Xasan Hareer wuxuu eego wuxuu yidhi Deni doona, Deni raadiyay. Marka hadda sheeko waxaa socotaa run iyo been waxay noqon intaa hudhudkii baa inoo soo sheegay haddaan hudhudkuna sidii Soomaalida beenta baran.
Wada maraya haye.
Ha, hudhudka intaas inoo soo sheegay haddaan sidii Soomaalida been baran waan arki doona. Marka way wada hadlayaan baa layidhi, ergu soo dirsaday, waa sugi doonaa oo fadhinaa.
Abti heedhe.
Hee.
Horta abti, Ilaahay khayr ha ku siiye. Adduunyadan Ilaahay waxaan ina walaaqayaa waa nimanka aad tiltilmaamayso. Nin qura oo Soomaalinimo u eeg iyaga danahooda gaarkaaba isku dilaya. Nin qura oo le warheedhe bili-aadmigan iyo degaankan sidaynu wax u wada yeelanaa Soomaaliyey aynu u wada yeelanaa ma keenayo. Habarteed bay ka tahay, habarteed.
Sababtay wax Hore sheegnay.
Habarteed. Imika wuxuu dantiisiibuu ka arkay. Markii horena wuu isolation buu ku sameeyey ninka la yaa Deni. Denina alaabtiisii iyo kimistiisiiba iska u xashtayba oo wuu gorineeyey. Dabata sandwich buu marsaday, wuu yihi waa noo tahay, soo soco. Wakaa aakhir u baahday, uu yihi igu yeedhaay, igu yeedhaay, wado wadaabti gunaanad.
Intaasoo mar buu u Deni maqnaa buu la shiray, muxuu oran waayay Deni keena?
Waa kaa.
Markaasay hadda kuwii ammaanaya cay beriga dhan social media de isaga haystay, kuwii ammaani jiray baa hadda caayaya. Bal caqliga noocaas ayna haysto madax inoo sheeganaya.
Eegabti imika ina Kaahinba mujrim baan soo qaadanayaa.
Waa
Afar munaafaq oo ay isku raas yihiin oo xanuunsanayo, buka buka oo gowla laale dhurde siduu u cunayay dhagaha iyo indhaha iyo sankaba ka baabiiyey ayaa halkaa cayi ugu soo qoraya. Ka waran hadda ma yaqaaniin biyo madow kamay arag, waa reer ahaan iyo bahawal ahaan iyo faalkii iyo istijadii la cabayey. Ka waran wado.
Waxaa caytaba abti jeel yar social media dadkii samaysay intaanay samayn bay ka fikireen. Jeel yar baa ka dhex furan oo blog la dhaho. Waxaa lagama sheekaysto.
Waa mayo ka bologaabe, waan bologaabe.
Ha, waxaa jira laakiin kuwo Oromo oo dadka isku dira iyo kuwo Oromo shabax la yidhahda, laakiin ka Soomaaliga saxda sheeganaya. Qofka haddaana hadalkiisa jeclaysan way u dhegaysana, waqti ugu lumina.
Wakaa.
Way u dhegaysanaysaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abtiye Kootarabaan bay igu dhegaystaan.
Hadduu ku anfacona dhegeyso. Way waqti ugu lumanaysaa.
Kootarabaan yay nagu dhegaystaan, wallaahi baan kuuri intay tagaan oo meel cidlaa tagaan oo maalin baa waxaa dhacay annaga oo meel kaafi ka qaadanayna oo ay subax tahay magaalada drive througa ayaa waxaan wada soconaa nin mid Habar Yoonisoo reer Cawla iyo aniga, nin reer Axmeda Nuux Ismaaciil oo isna nala degan oo gaadhigii abtee intuu markii drive througa laga baxo meel baarkana intuu geliyey. Markaa annagu waxaan wadanaa 4x4, isna gaari yar buu wataa, ayaa dhegahuu gashaday. Markaasuu yidhi kiibaa dhinaca dhinaca u saaray, isagaa wada gaadhiga moogta ka reer Cawl. Muguu gujiyey mise eege kootarabaan buu kugu dhegaysanayaa.
Waa la qabtay mar.
Annaga meelaan isugu nimi oo markaasaa ku yidhi, "Wariya hebel," mise ilaahay maad kootarabaanka anigoo xayaan kula taaganaya intaad kootarabaanka iska dayso eedhe ee aad cidla ciirsada tii mootarka dabadiisa la tegayso maad waxay weydiisid way kale maxaad ku hadlaysaa dee. Markaasuu laydhkii iska jaray oo xadiid baa qabsaday ile waad aragtaay wado.
Ha abti, dadka maxaaba qof aniga aan hadalkiisa jeclayn ama wuxuu ka hadlaya anfacin waa waqti ugu luminaya. Maxaa ugu luminaya waqti? Hadduu wax iga anfacaan, wixii iga anfacaan ka qaadanaya. Haddaan dood qabo oo leeyahay waxaad sheegayso sax maaha ama sidaad u sheegayso maahana, de qofka waan la doodaya, waxaa leeyahay waxaad saas sax maaha, saasana sax kuma aha. De hadal haddii kalena way u dambaaba qofkan ajarkaaga u siinaysaa oo cay ugu soo qoraysaa.
Bal ka war.
Maji maafish muq. Marka calaa kulli xaal abtiyo dadka aan soo u baneeya meesha. Marka taas horta waa taas oo ayaamahan soo socda yaab yaab baad arki doontaan. Iminka Xasan shalay daraad iyo maantana Eritrea u socdaa, meeshii oran jiray maxay noo qabatay oo ma Afrikaan baa wax qabtay, isagii baaba yaaban oo kabashaaga toltoshay sitee weligii wax ka waalan maarag. Eritrea u socdaa, Eritrea wuu ku noqnoqonayaa. Hadda waxay leeyihiin gaashaan buu baa samaysan annaga Masar iyo Eritrea.
Oya oya.
Eritreyaankuna waa ogta, Eritreyaankuna waa maxaaran, waa ogta, waxma ilaawaan hadalladiisii baa meel u yaala Xasan.
Nacam, alla ciirsana.
Taas waa taas. Kii sanamkii Uganda haystana wuxuu yidhi Masaarida maxay kasoo doonaysaa Soomaali? Say usoo dhexgali kartaa xeebta iyadii bay nagu soo kubaaraysa kulahaa meeshaydan dhaqaalaha ka samaysan jirnay.
Bal ka war.
Waa la isku keenduhay.
Inna lillahi wa
Bal maxaa ka galay haddaanu waqooyigii Kuuriya keeno iyo haddaanu Filibiinta ayda cunto keeno? Maxaa ka khuseeya? Ma isagaa waddan kale?
Sax.
Waxa sheekada kalaan hududkii sheegana waxa weeyaan in ina Geele uu isna rabo inuu Eritrea la hadlo, la heshiiyo.
Sax.
Amxaarkii Oromkiina maalin kasta way noo soo tirinayaan sidii maxaa la yidhaahda markuu hilibkii qeeniya iyo canjeeradii quruntay soo cuno maalin kasta waaba maalin dhaaf wuu soo tirinaya. Tiris caadi hadda.
Oo ka soo hadlaya.
Marka hawlo halkaasay marayaan, wax yaabyaaba soo socda iyo qaar kaloo badan. Ilaahay Soomaali farij khayr qabaabta usoo dedejiya insha Allah. Bal markasta ducada marmar bay sabadu furan tahay. Ilaahay waxaan ina dhaafiyo wax ka khayr badan Ilaahay noogu bedelo.
Amiin, amiin.
Oo Ilaahay dadnimadeena iyo sharafteena iyo karaamadeena ina tuso.
Waa run.
Oo bini'aadanka adduunka joogo kale noqono.
Dee abti eeg, qofku haddaanu karaamo isu yeelin Eeg abti, haddaadan adigu isu yeelin karaamo, dee cid ku amxaare ku yeeli maayo, jabtina ku yeeli mayso karaamo.
Yaabti.
Anigiibaa dad haysta, anigiibaa haysta wax walba. Waay aan ugu yeedhanayaa Ethiopian? Hadda eege, Ethiopian iyo Masaari aniga maxay ka galay? Anaaba isdifaaci kare. Qaansiya leeb baan ku eryaday nimankan iyagoo jira oo jooga, yaan qaanse iyo leeb adduunyada kaga saara. Maxaa jira?
Oo abti, markasta sootii loo soo gurman jiro weligee ma loo soo gurmaday?
Xagee laynooga soo gurmay?
Lama soo gurman.
Sidaa tahay ninka Soomaaliyeed 1000 nin oo hilib ceelin ugu dhigma, soo ma ogid?
De haddii Ilaahay awoodda, haddii shaydaan awooddaada kaa qariyo.
Dabadeed bal nin laga baqayo oo isagu way yaaban yihiinba, war wax miyaanay Soomaali ahayn? Wuxuu miyaanay Soomaali ahayn? Been kuu sheegi maayo.
Abti,
Anigu abtigay waan la sheekaystaa, halkan aan wada deganahay, halkan aan wada deganahay kow.
waxa inoo kaday Abti, ha, waxa inoo kaday jabhadihii ilmaha Amxaar baa inoo kaday, Amxaarku dhalay ee Tigray rabaystay.
Ee maantana Orom u kala dhuumanaya.
Abtiye.
Iyagu kii yimaada malahan abti qab kii yimaada halkaa ku sugayaan.
Abtiye. Abtiye.
Amxaar, Orom, Tigray heer.
Iyagoo abtiyaashaayoo Amxaara wata ayaa Balidhiig soo galay, magaalada Balidhiig. Markay soo galeen, taliyaha Balidhiig haystana adeer baanu ahaa ee ciidanka Soomaaliyeed. Waa ninkii jabiyey, ninkii jabiyey 85, 86 meelahaas ayayd baan u malanaya. Dabadeeto Siilaanyo hooyadii baa deganayd. Siyaad Barre berigaa dee Siyaad Barre joogay, xuduudaheenna cid joogtay ma jiro. Waxa ugu soo sokeeyey Itoobiyaanku joogay Jigjiga, soo ma ogid?
Sax. Si fiican. Jigjiga qaataba abti. Jigjiga iyo dhulkan soo xitaa may shacabkoodu ma joogi jirin, askarun baa ka joogi jirtay.
Askarta haddee joogi jirtaan kule, askari may joogin. Imika Buuhoodle waad aragtay, xaggana waa kilila amis baa laleeyahay, xaggana waa Soomaaliya. Shaqa Ilahay kuma lahay Buuhoodle, Dhulbahantaha Ilahay iska haystay.
Sax.
Balidhiig sidii oo kale sidaasuu abti ugu qabtay. Mid Amxaari Siilaanyo hooyadii uu moodaya islaamo islaan qax dee nin taliyo ahoo la qaxayo, xorfadii la qoday bay sii kacaa kufaysaa moogte. Hadda waa Siilaanyo hooyadii. Musuu sidaa ugu qabtay baddii. Markaa mid la socday baa qorigii ninka Xabashaa kaga dhigay, musu kadaa waa inaati waa hooyadaya kadaa. Markaasuu yidhi hooya inaati libdha hooyadaa waxaa ku sameeyey maahe, kan waa sarkaalkii ugu weynaa cararaya. Hadda waa Siilaanyo hooyadii inasan weyn ya. Marka waa runtaa oo nimanka soo geliyay gurigooda.
Sax. Ha, waxaa saabta kuwaas ayna baday Ilaahay faraj khayr qaba. Hadda iyadoo saas tahay oo dhulkeeni inagu haysato oo bal Etoobiya oo bad Ilaahayba bad siin baa bad ku murmaynaa, bad baynu ku murmaynaa. Ilaa Kenya xuduudii badaynu maleenahay, waaba ku murmi karnaa de waa damaacin kartaa.
Waa run.
Bal iyadoo badba Ilaahay siin bay maanta bad ka wada murmaynaa oo bad ka wada hadlaynaa Etoobiya halkaas.
Wallahi waa cajaa'ib. Wallahi waa cajaa'ib.
Heerkaa meeshaasaan sugayna, halkaasaynu joognaa maanta.
Wallahi waa cajaayib.
Hadda waxaan arkayay kii Qoorqoor gareen, kii meeshan la yiraahdo maxaa ahayd, Galmudugta madaxweynaha u sheeganayay oo la dekedii Hobyaan dhisaynaayo Etoobiya isticmaali doonta, hawlahan way iska dhammaan doonaa.
Waa gartay.
Sheekadii Muuse ma maqlaysa inay soo baxa tartiib tartiib usoo baxayso?
Haa, koranku Abti koranku waxma maqariyo dee, ninkan koran waxma maqariyo.
Ma arkin.
Wuxuu ninka saxiix baan isku haysanaa, saxiix baan isku haysanaa buuri, ee baddu waa bixin, ha ku dayoobina buuri.
Wixii abti shirki meesha markii lagu hayay meesha wax ka dhexelay, markii la shirki la saxiixay la wada jiray, markii buu cararee meesha wax ka dhex arkay. Wararkaas way soo bixi meesha wuu ka dhex arkay.
Dee waa run, dee waa run. Iminka koran ma qarin, mana qarinayo.
Ha, meesha la wada joogay kulliye.
Ay, markuu arkay inuu sayla taagan yahay ayuu yidhi intii saylad lay taagi lahaa anaa taagaya buuri.
Ha, muxuu big la yiri markii foomanka la saxeexayay iyo saddexdu meesha isugu tageen, saddexdii dee qolada isla sheeganayay, qolada isku noqdeen, maxay ahayd?
Ay, abti ma nihina, waa been waxaas.
Qoladii iyada ahay.
Abti waa fake, fake wey, fake abtirsiima.
Dee may mayaasi nimanka maaragtay, nimankan Soomaalida madaxda u sheegta de marba dhinacay doonaan bay ugu dhigaan, mar qabyaalad bay ugu dhigaan, mar cid ba la neceb yahay dhahaan, mar maxaa la yidhahdaa horumarkeena laga soo horjeedo, marba nooc bay ujeediyaan dadka dee dadka masaakiintana marba jaha kaga yimaadaan. Marka waxaan ku haddii qabyaaladi jirto, qabyaalad hadday jirto abti oo qabyaaladay jirtoba, Axmed Madoobe way Laascaanood u tegi waaye. Xamsi way Laascaanood u tegi waaye.
Wakaa.
Deni way Laascaanood u tegi waaye.
Wakaa.
Qabyaalad ma jirto, nimankan iyagaa ku shaqaysta, waa been. Car hadda Deni hadda soo lama hadlayo, Xasan Sheekh soo lama hadli doono, waynu arkitaa. Car ha yaraado SSC ha timaada car.
Maya, maya, adiga aad sheegay.
Warka halkaasaan kusoo noqon doonaaye. Dantiisa markuu fushado waa hagaage. Haddii laha yiraahdo halkaasaan ka wada hadli doonaa haddii Ilahay nafta inoo daaye.
Insha Allah. Abti.
Abtiyo dadki meesha waan ka xidhay, hadalkaygii badnaa waan meesha la soo galay.
Way sii
Khayr baan kuu rajeynaya insha Allah.
Jazakallah khayr abti.
Ya.
Walle dowlad waa yahay me Maxamed Cumar.
Sultan, waa ku salaamay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waan daliilin doonaa, waana kusii dayn doonaa insha Allah. Horta howluhu waa fara badan yihiin. Halkii ahayd waad la socotaa dee, Muqdisho aynu kasoo bilaabaynaa. Muqdisho waxay noqotay gabaahiir, waa lagu kala kacay. Dadku de hadday xaqdarro ku heshiiyaan oo rabaan inay dad kale dulmaan, waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray diin xilligii hore, waxaa la yidhi diinku wuxuu lahaa qolof ma lahayn baa la yidhi diinku. Marka diinkiibaa shimbira u tashaday oo shimbirihiibaa, waa sheeka Soomaaliga ee, markaasaa shimbirihii u tashaday oo shimbirkii baa loo soo sheegay in shimbiro u tashaday oo la rabay dee la cuno. Marka wuxuu yidhi meeshii laygu tashaday soo Ilaahay ma joogin. Marka dee Soomaalidu dad raba inay dana gaara samaystaan ayaa doonaya inay Soomaaliya siday doonaan u dhigaan oo aan dowladnimo wax la yidhaahdo aan lahayn, ehel u ahayn oo garanayn sida dalkani looga soo saari lahaa godka uu ku jiro. Sababtoo god baynu ku dhacnay. Qofka baniaadamkana hadduu god ku dhaco wuxuu talagalaya bal inuu godkaa ka soo baxo oo hawada sare u soo baxo. Marka raggii inaga soo saari lahaa ma joogaane, waa raggii inagu sii ridi lahaabaa meesha meel walba qabsaday. Marka ninkaa Xamara jooga isagu waxa u muuqata keliya oo wejigiisa uu iska sii horraysiinaya waxa weeyaan sidee baan doorashada dambe ugu guulaystaa ayaa kala muhiimsan in horumar nabadgelyo waddanka laysu furo. Qofka bani aadamka waxaa lagu qiyaasi karaa oo qiyaasteedu ay leedahay, kasoo qaad qofku markuu degaanka u dhasho oo madaxweynena yahay, wuu ka miisaan weynaanayaa qofka kale ee meelka u dhashay oo madaxweyne ka ah. Inkastoo dee ahayd in madaxweynaha dadku la shaqeeyaan, haddana ninku haddii uu madaxweyne uu yahay uu waayo muxuu ahaa garab istaagii reerkii uu ka dhashay oo dee waddanka ay magacna bay u noqon lahayd, magac reerna waa u noqon lahayd oo dhulkoodii bay hagaajiyeen, madaxweynahoodii bay garab galeen, waddankana waxay usoo jiidi lahayd inuu waddanku dee kasoo baxo godka uu ku jiro. Marka Xasan waxa keliya u muuqata waxa hortiisa yaalla unbaa u muuqda, maaha wax ka weyn. Waxaana weeya siduu ama lacag u samayn lahaa, siduu marba dal yar uga soo qaadan lahaa lacag, uu wax u saxeexi lahaa. Saxeexna waa lagu yaqaanaa meel kasta oo la saxeexay. Kada Berbera markii la saxeexaya ninkii saxeexay buu ahaa, DP Worldka u saxeexay. Tan Boosaaso isagaa saxeexay. Tan kale hadee la sheegayo la isku haysto ee MOU-du ay ka timi, isaga garabku ka yimi, iyaduna waa mid iyadana uu doonayo iyadana inuu magaceeda qaato. Dee magacana waxa la socda maal baa la socda, magac iyo maalku inuu isku qaato doonaya. Marka waa la kala hadaafay, sababtoo qofku marka uu wax aanu xaq u lahayn uu doono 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 oo loo daayo loo daayo loo daayo, wuxuu qaataa inuu hanti uu leeyahay ay tahay. Marka in badan baanay dadku aanay kala garanayn sida dowladdu u shaqaynayso oo gobolka iyo xukuumadda sare ay xaq u kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Marka Xasan wuxuu ya Xasan
Waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay.
Waa la kala
Tiibaa iskaga khaldan haddaba Soomaali taasa iskaga khaldan. Wixii la wada lahaa, wixii la wada lahaaba xaafadii tiri anaa leh.
Rabtaa inay
Wixii la wada lahaa ayaa haddana xaafad kale tiri waa anaa leh. Hadda eeg de gobolladaynu gelaynaa. Ta laysku haystaa waa taa.
Waa midaas, Suldaano, midaas.
Soomaalinibaa laysku haystaa, anaa leh iyo adeer adigu Soomaaliba ma tiid oo anaa ku shaqaysanaya magacii. Haddaad taa warheedhe xaggaad ka keentay? Waxaa dhacay adaa ku haystee tuulo yaroo halkana Formugmori ayaa 2013kii ayaa shan nin baa waxay kala sitaan shan waraqadood oo community, mid waliba Soomaali buu doonaya. Gowdhe waan isugu yeedhay, waan isugu yeedhay. War waxaan ku yidhi, wareedhe, waxaanaynu saaranay dooni baynu wada saaranay, maaha halkani Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo maaha, Soomaali baynu nahay, dooni baynu saaranay. Bal toddobadan warqadood xagaa ka keentee? Toddobadan Soomaaliyeed xagay ka kala yimaadeen? Ila Soomaaliya waa mid baa la aaminsan yahay.
Oo idinku maydaan naga goyn, maxaa naga kaa waar u kaadi, u kaadi. Baasaboorkaygi iyo laandigaygi oo isku kidfan oo isku googo'ay inaan Soomaali ku soo galay oo iigu qoran tahay Soomaaliya, nationality Kenya, Soomaali ku dhashay Soomaaliya, Burco ayaa igu qoran. Misaan ku wara waxaan xagaan ka keenay? Xaggay nimankaas ka yimaadeen? Kenya, Ethiopia, Kilarka Shanaad, meelo kale, Jabuuti. Waxa lagu ciyaarayaana waa magacii Soomaaliyeed. Adigu been kuu sheegi maaye, waxaanu ka dhignay united, mid baanu ka dhignay. Markaanu ka dhignay ayaanu nidhi wariya community ka soo shaqeeyey, mid Abgaala oo Hawiyaa baanu helnay. Bal hadda dhegeyso, nimankii da meeshana iska daayo, Soomaalida kale oo dhan marka la isku daray ogaadeen, Ogaadeen baa badan, caddaanka unba dadka ka badan. Qofkay u foodaan baa soo baxaya oo shaqooyin baa la siinaya. Kii Hawiye ayaan ku rarar ila la waayi maayo. Ninkan community ka soo war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Magaalo dhan iyo caasimadii dhammayd oo qalankii warqadii seerin bay jabiyeen. Ka daaya baa layidhi, waa lay maqli waaye. Qof kale oo inoo keena. Ninkii baa laga dhiga 1.5 million abti intuu Samsomnite ku ritay oo ummadii dhacay ayuu baxsaday South Africa isagoo cararaya lasii sheegay. Wado.
Sidaan hadda communityga haddaan in yar baan kuu sheegayaa. Communityyaashaas magaaladan deganahay 93-kii awaa'ilkeedii ayaa waxaa la yidhi dadkii meesha joogay daba xilligaas waa xilligii dadku Soomaalidu ay aada u imanayso loo la imanayay, ayaa waxaa dhacday in dadkii halkan nala joogay ay yidhahdeen, war dee waxay dadkaa imanaya baynu nahay cusub oo waddanka oo iska garab raratada ahee, aynu samaysano jaaliyad Soomaaliyeed ha la sameeyo. Waa la isu wada yimi. Markaa markii la isu wada yimi, Soomaali oo dhan bay isu timi. Markaa dadkii joogay ee halkan aan wada joognay waa la isu yimi, shir baa la qabtay. Shirkii markii la qabtay waxaa la yidhi jaaliyad Soomaaliyeed oo aan ku dhisnayn qabyaalad iyo waxba iyo gobolaysi. Halkan markaynu joogno Soomaali baynu nahay. Si wanaagsan baa loo soo loo soo loo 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 hagaajiyey, looga wada dooday. Marka waxaa la sameeyey waxa la chairman iyo de wixii de guddiyadii ha la sameeyo. Nin khayr qaba oo magaalada nala joogi jiray oo ina taqaanid iyo kala garan maaye, oo nin reer Hargeysa ah oo ciidagala ah oo la yidhaahdo shiikh, oo shiikh weyn oo la yidhaahdo Maxamed Cali Geedi. Ma taqaana Maxamed Cali Geedi? Wargama maqasho?
May.
Maxamed Cali Geedi nin shiikha weeyaan oo reer Hargeysa, haddii Hargeysa ku sugan oo dhulkan ka tegey. Nin aada mutacalina buu ahaayo, xagga diintana aada ugu wanaagsan oo macal masaajidka wuu na tujin jiray magaalada Carabta oo joogto marmar la tujin jiray. Xagga cilmiga kalena masters degree buu haystay oo banking iyo waxaasaa uu haystay. Marka ninkaasaa loo doortay in laga dhigo chairman.
Talo abtiyow, ma ninkii Dahabshiilla ministerka u ahaaba?
May, kaa maaha, kaa maaha. Kaas maaha. Waxa weeye ninkan Maxamed Cali Geedi baa la yidhahdaa. Wuxuu dhisaa masaajidada iyo masaajidaduu dhisaa. Wuxuu leeyahay hay-aduu leeyahay, hay-ad buu kuleeyahay meesha la yidhahdo Hargeysa buu kuleeyahay. Oo nin aad u wanaagsan weeyaan aad. Maxamed Cali Geedi bale haddaad gelisid uu kuusoo baxo. Nin gar weyn oo aad u gar weyn oo dheer weeyaan. Wuxuuna ka mid ahaa berigii ay ka dhaceen abaaruhu qolyihii lacagta ka ururinaya waqooyiga ee geeyey, raggaas ayuu ka mid ahaa. Waa nin aad ahlo khayr.
Maasha Allah, maasha Allah.
Masaajida badan buu dhisay, Carabta ku xidhan yahay, reer Sacuudi ninkan ahaan jiray, Sacuudigu bangiyada ka shaqayn jiray. Marka nin aad iyo aad u khayr badan oo very gentleman, nin aan aad iyo aad u jecel oo qiimo badan leh weeye ninkaasi. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Wax badanna waddanka ka qabtay. Markii ugu dambeysay waxa weeye ninkaasi masaajidada, milcaamadaha, waxbarashada wuxuu ku xidhan yahay, maadaama uu Sacuudigana ka shaqeysha, Carabigana aad buu ugu hadlaa, Ingiriisigana waa nin aad iyo aad wax u qora weeyaan, very educated oo respectful haddana. Marka ninkaa mar aan aad iyo aad aan dhalinya, markaa aan aad iyo aad uga nin aan aad uga helay ahaa, hadal uu igu yiri weli maskaxdayda walaal kama goyn. Maxamed Cali Geediyow, anigu nin aan aad iyo aad u ixtiraamo oo Soomaali diyuura baa tahay. Waddankeenuna waa berigii haragga la cunay ee Soomaalidu
Inna lilah, nimanka Raxaweynti baabeen, Raxaweyn, Raxaweyn.
Baydhabo beri.
Raxaweyn.
Berigii Baydhabo, berigii.
Ay ma dheerta cuntay gabadhu, ma dheerteedii dad Hargeysa kaga dhigtay.
Ha, haragga la cunayay ee dadka Soomaaliyeed baaba'een oo Waxa keliya ee reportka keliya Soomaalidu waa allaylowsha dhawaa. Soomaalidu waxa weeyaan dadkii dhintay ee grave waxay noqotay magaalada dhimashada la yidhi, the city of death, Baydhabo. Reportka meel walba, ABC, NBC, muxuu ahaa, CNN, idaacada PBS, idaacadaha adduunka oo dhani, waxa keliya marka 6 o'clock akhbaartu soo gasho, live from Baydhabo bay soo fadhiyaan ragga Soomaal, live from Baydhabo. Ragga aad arkaysid ee waaweyna, rag badan ee reporteradii way dhinteen. Inta ragga reporterka ugu waaweyne ee haystay channelada, muxuu ahaa, Maraykanka ah, Dan Rather iyo ninkii la oran jiray, raggii khatarta ahaa oo dhan Xamar iyo Baydhabay kasoo warramayeen. Waa markii uu tegey ninkii la oran jiray George W. Bush uu tegey oo ciidamada loo diray. Marka aad iyo aad markaa Soomaalidu baaba aad iyo aad wax laga naxo oo Soomaali aad looga naxo bay ahayd. Marka Clinton baa xilligaa la wareegay, qaatay madaxnimadaas. George Bush baa missionkaa diray, Operation Restore Hope baa la oran jiray. Marka Maxamed Cali Geed waa nin aad iyo aad aan aad u jeclaa, aad iyo aad aan u jecelahay, weli jecelahay, waa nool yahay, Ilaahay cumriga ha u dheereeye. Ayaan ku uri, Maxamed Cali Geediyow, waa nin aad iyo aad wuxuuna ahaa markii aanu samaynay jaaliyadda magac badanna wuu keenay, dadkiisu wuxuu nadaamiyey, aad buu wanaajiyey. Nin mutacalim ah oo correspondence buu la samaynaya wasaaradaha, meel walbuu la hadlayaa. Marka wuxuu sameeyey, marka waxaan ku idhi, Maxamed Cali Geediyow, iyo maadaama aan aad iyo aad nin cilmi adduun iyo mid aakhiraba leh, waxaan jeclaan lahaa dadkeena waa adiga arkaas ay u dhibaataysan yihiin. Maxamed Cali Geediyow, raggu way yaqaanaa, raggii kula mid ahaa ee kula derajo ahaa ee mutacalimiinta ah ee waxaan inaga saari lahaa, maa dadkaa raadisid oo dootid oo aad tidhaahdid dee waddankeena aynu guntano. Hadalku yidhi weli waa weli maskaxdaydu kasii sanqaraya. Wuxuu yidhi, Maxamedow, anigu sheek waxbaan kuu sheegayo aanad ogeyn. Wuxuu yidhi, Soomaaligu inta uu cilmigiisu badan yahay ayuu ka dhibaato iyo munaafaqad iyo tuuganimo kaga badan yahay buu yidhi. Ninka Soomaaliga ee mutacalinkaa waxaa ka fiican oo ka qowl fiican oo ka muxuu ahaa ka daacadsan ninka geela raacaya ee miyigeennaa jooga, xoola dhaqatada. Halkaad ku ballantaan waad ugu imanaysaa, si wuxuuna yaqaanaa nabadna wuu yaqaanaa, colaadna wuu yaqaanaa. Se dadkeena mutacalimiinta waa meesha ay sartu ka quruntay ee Soomaali halka ay taagan tahay keenay buu igu yiri. Hadalkaasi maalintaa ima dhaadhicin. Se waxa igu dhaadhacay markaan arkay xilli walba hadalkiisi marba in yar bay soo gelaysa. Maanta ta inu ku jiraa dadkii qalinkii iyo warqadda la baray ee dadka Soomaaliyeed ay iskuullada ku darsadeen, oo layna yidhi waxay ka soo baxeen jaamacaday ka soo baxeen, oo layna yidhi waxbay soo barteen, oo layna yidhi dowlado shisheeyaabay ka soo shaqeeyeen. Waxaad ku cibro qaadataa ina Samatar waa adigaa arkaa ninkii lahaa adduunkao dhan baan intaasoo jaamacad baan ka soo baxay, waxaanaan sameeyey, halkanaan sameeyey. Waxa uu wuxuu noqday karaa, wuxuu rabaa inuu Muuse Biixo karaani u noqdo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ayaa cilmigiisii oo dhan isku qaat oo munaafiqnimaha oo og yahay inaan meesha waxba jirin. Ya waxba aanu jiro. Marnayna le muxuu ahaa, adduunka o dhan baa laga ictiraafay, halkana wanaad way imanaysaa, waa kan dowlad bay noqonaysaa. Maalintii dambena wuxuu inagu leeyahay ictiraaf inoo soo socdaa ma jiraan.
Inaad Samatar baayin ictiraafki.
Ina Samatar baa inta ka yidhi.
Ictiraafki sida ugu jeesjeestaynaya iga daran. Ictiraafki, ictiraafki, ictiraaf ma jiro.
Ninka cilmigii Soomaaliga ahaa waa ka halkaa noqday. Qofku aanu qofkiisa runta sheegi karno. Waryaadhaheen dadkeena mutacalimiinta inta yaraa, waryaadhaheen, waryaynaan lumin, waryaynaan dalkeenna baabi'in, war waxaanay wax shaqaynaya maahee, war waxayna aynu yabyabano, aynu isku yabyabano. Ninkii la oran jiray Saleebaan Gaal ayaa ka sheekeynaya, wuxuu ku leeyahay berigii aanu rabnay inaan wax la dhoodhoobo, halkaa laga dhoodhoobo ayaanu waxaa dhacday. Anigu waxaan ahaa wiil kuwii diidanaa in muxuu ahaa dowlad la sameeyo, go'itaanka raggii diidanaa baan ahaa. Waxaana ogaa waxa weyn inagu soo socdo iyo dhibaatada inagu soo socotaa, inaynaan dowladna inaan helayn, inay nagu waddadu inagu dheeraanayso, in muxuu ahaa adduunku aanay waxba inaga yeelayn. Hase yeeshee nimankii askartii ahaabaa cagtana mariyey buu yidhi. Askartii Baa cagta la mariyey. Marka nimankii mutacalimiinta ahaa, ninkani wuxuu ahaa DJ buu ahaan jiray, ninka la yidhaahdo Saleeban Gaal, DJ waxbarashada buu ahaa oo aan dhicin oo bilaa uu wuxuu ahaa raggii ugu dambeeyey soo baxsaday buu ka mid ahaa dowladda ka soo
90gii buu yimi, 90gii, 90ga October 90.
Markay albaabada soo xidhanaysay buu soo cararay. Marka ninki raggii mutacalimiinta ahaa waxaa jiray askartii, maxaad garanaysaa waxbarashada Soomaaligu inaanay qiimo lahayn oo nin askari uu sanka qori ka gelinayo aan waxba samayn karin. Somaan garan. Marka waxa weeyaan, Suldaano, marka jaaliyadaas ninkaasi aanu samaynay. Marka waxaa dhacday, marka waxaan shaqo ka helay Ministry of Citizenship of Immigration oo Government of Ontario ah ayaan shaqo ka helay, inaan interim wax shaqo yar oo contract baan ka helay aan ka shaqeeyo xafiiska aan ka shaqeeyo. Marka waxaa dhacday, gabadh baa carabiyada baa ii ahayd managerada noo ahayd. Gabadhaasaa waxaa dhacday, marka waxa jaaliyadaha oo dhan baa hoos yimaada Minister of Citizenship and Immigrationka. Marka jaaliyadihii oo dhan halkaasay yimaadaan. Marka faylalkii waxayba yaan xafiiskaan ka shaqeeyo, faylalkii jaaliyadda Soomaali, saddex jaaliyadood oo Soomaaliya ayaa markaa qoladii markii la sameeyey Cali Geedi, qole landkaa baa ku kacdo la yidhi, muxuu ahaa, way ku kaceen. Waxay ramaymayn Cali Geedi ma aha nin xaq u shaqaynayo, wuxuu siiyey, muxuu ahaa, boosaskii oo dhan dad aan reer Somali lahayn buu u badiyey. Markaa qolo kaloo ayaa ka go'day oo samaysatay wax la yidhahdo Somaliland Community. Okay, marka anigu taa waan ogahay. Markii aan shaqadii helay ayaa waxaan oo dhan waxay isugu yimaadaan gabadhana directoradku meesha ka ah, madax ka ah. Marka jaaliyadahoo dhan baa yimaada, muxuu Carabta, wax walbaa yimaada. Marka faylashii Soomaalida bay hor yaalaan oo saddex fayl baa iisoo baxay: Somali Community iyo Somaliland Community iyo mid kaloo Somaliland Community oo gabadhi ay register garaysatay, saddex. Marka waan akhriyey magac, waxaan eegay ururka dadka ku jira baan eegay, waxaan eegay saddexdaba anigu waan ku jiraa, magacaygu waa ku jiraa. Suldaano, may maqlaysaa? Saddexda jaaliyadood ee jira oo laba Somaliland ku register garaysan iyo mid Soomaali weyna, saddex anigu magacaygu wuu ku jiraa. Waa markaa waan iska shaqaystay, waan iska shaqaystay. Maalin maalmaha ka mida ayaa ninka jaaliyadda haysta Somalilandka ayaa marka waxaa noo yimid check ka yimid dowladda oo ku socda meesha la yidhahdo Somaliland Communityga, lacag ay dalbadeen, fund ay dalbadeen baa noo yimi. Marka waxaasoo dhan filingkoodi iyo waxoo dhan anaga hayay. Marka waan file gareeyey. Markaan file gareeyey oo aan sameeyey, manageradaydii baan la hadlay, baan u sheegay waxyaabaha waaweyn ay yimi maanta. Waxaa yimi check ku socda ee Somaliland Community baa inoo yimi. Ha, okay. Marka hadhowto cabaar ka bacdi ii soo laabo. Waa tankii marka informationkii oo dhan reportkii u gudbiyey. Marka waxay igu way ii yeedhay xafiiskii, qolkeeda igu yeedhay mar labaad. Waxay igu tiri, "Waxaan rabaa inaad ii kala macnaysid labadan." Marka labay soo qaadeen, labadan Somaliland Community iyo Soomaaligana maxay kala yihiin? Marka waxaan ku yidhi, dee labadaba waa Soomaali baan ku yidhi, waa dadka Soomaalida halka degan ayay dee caawiyaan. Haye, marka maxaa u dhexeeya baan ku yidhi. Marka wallahi waxaan ku yidhi, dadka baniaadankaahi, dadku gobollay Soomaaliya ka kala yimaado, qofku markaa dadka uu gobolka uu la yimi ayaa dee qolo groupkaas isgaranaya, sidaasay loo kala sameeyey, wax dhiba oo kale ma jiro. Balse dadka ma caawiyaan labadaba? Ha, labadaba waa caawiyaan, sababtoo qof waliba qofka indha garanayo ama familigooda uu ka garanaya bas uu gobol ka yimaadeen ayuunbuu kusoo degaya magaalada ama soo raacaya. Marka kuwanina halkan ay geeyaan, labadaba way caawiyaan oo hadday noqoto inay meelo geeyaan oo shaqo la raadiyaan, muxuu aha, waxay immigrationka iyo wixii ay welfareka uga baahan yihiin iyo iskuullada intaba way ka caawiyaan. Marka markaan u dhameeyey hawshii bay igu tiri, "Waxaad wacdaa ninka chairmanka u ah, muxuu ahaa, presidentka u ah, muxuu ahaa, Somaliland Community, numberkiisu waa ka halkaa ku qoran. Waxaad u sheegtaa inaanu lacag inaan u hayno, hawl baan u haynaa, ha yimaado, news akhbaar baan u hayaa, kaal bay ku dhe." Marka markuu kuu yimaadana, hadduu berri kuu yimaado iyo hadduu maanta kuu yimaadaba, jeegaa ku jira c waayahay baan ku yidhi. Marka markaan ka soo baxayba waan la hadlay, waxaan ku yidhi, waxaan kaaga soo hadlayaa wasaaradda, maxaa, immigrationka iyo citizenshipka. Marka waxaan ku haynaa akhbaar baan ku haynaa, kaala.
Anytime baad dhiman kartaa baan ku yidhi. Marka galabnimadii markay ahayd, ninkan inaa meesha ka waan isnaqaanaa, ninkan waan isnaqaanaa
Waayi wado.
Ninka waan isnaqaanaa, se inaan meeshan ka shaqeeyo ima yaqaano. Marka shaqaduna waa igu cusubtay, maybe I don't know, 2 months meelahaasaan ka shaqaynayay. Markaasuu ninkii baa xafiiskii baa loo fadhiya, receptionka fadhiya baa oo ayuu ii baa ninkaas soo galay. Oh, wariya Maxamed, ii warano, haye, waan salaamay, haye, ma fiican tahay? Waan fiicanahay, haye, oo waan haye, oo ma halkaan ka shaqeeya? Halkaan ka shaqeeya. Markaasaan ku yidhi hayo. Markaasuu yidhi waxaan doonayaa gabadhaasaan doonaya. Markaasaan ku yidhi aniga ninkii qofkii kula soo hadlay anigu ahaa. Marka waxaan ku hayaa fadhiisaan ku yidhi. Marka waynan jeeg iyo meel ku file garayso, soo qaado, soo qaado, fadhiisaan ku yidhi, take a seat baan ku yidhi. Marka markaan usoo dhameeyey wixii oo looga dhan necessary thing oo dhan soo dhameeyey ayaan u yeedhay. Kaale baan ku yidhi, waxaan ku yidhi halkan ii saxeex inaad jeegan aad iga qaadatay, oo uu ii saxeexay oo thank you very much, oo uu iga tegey. Markuu iga tegey, waxaa jira nin aanu wada deganayn oo reer Burco oo saaxiib ahay ayuu de maalintiiba is arkeen. Marka ninkiiba is arkeen. Waxaan waa waxa weeyaan ninkiiba is arkeen. Markaasuu ninkii wuxuu ku yiri ninkii ninkaasaan halkaasaan lacag iiga imanaysay, lacagtii waa ii timi iyo xafiiska ninkaasaa ka shaqaynayay. Ninkaasi si wanaagsan wanaagsan ayuu de iyo gobonimaha buu ila dhaqmay. Waa kaas, waa isaga ila soo hadlay, waa kaas. De waxaanba ka baqay inuu markaan arkay isagana lacagina meesha aan ka filay waaba naxay buu yiri. Waxaan isii tolaamu ninku meesha kaaba awdaa. Marka ninkaasi abaal buu igu leeyahay. Marka soriya waxbaan kuugu dhiibayaa ee ila hayla soo hadlo. Marka ninka waxaan ku buriniyo ninkaasi anigu nin Soomaaliyeed oo nin gaala wax ka qaadanaya oo magacaygaa ku dhimanaya baan ku yidhi inaan idhaahdo dadkaygaa tuugaa ya oo waxba ma aniga magacu iga hadhi maayo. Haddaan anigu ninkaa ka sheego wax ceeba, anigaa ceeb iska sheegay oo isceebayo dadkaygii tuuga ka soo qaaday. Marka ninkaa wax tira anigu waxbana kaagama baaqnee, khayr baan kuu rajaynaya aad iyo aad. Ilaahay waxaad ku dalbatay inuu hawsha ku samee. Marka dadka Soomaalidu waxa weeyaan waa dadka iska sidaas oo noocaas ay u badan yihiin, oo dadku ma inay meel wada joogaan oo ay wada wax wada noqdaan oo magac weyn samaystaan oo muuqdaan ma rabaan. Nin waliba waxaa u dana inuu xoogaa yar oo lacaga uu meeshaa ka helo ayaa unbaa u dana. Jaaliyaduhuna hawlahooda waa iska garanayaan. Waa first hand baan la shaqeeyo, aan arkay siday u shaqeeyaan. Waxaana jira wataan kuu sheegay in magacaygu wuxuu ku jiraa ninkan. Anigu weligay kama noqon member, kama noqon Somaliland communityga, weli kama noqon. Taa weyna Soomaalida baan ku jira. Magacaygu haddii aan rabo inaan xumeeyo, waxaan usoo saari lahaa magacyada ku jira dadkan oo inay labada dhanba dadkani dadku magaalada joogay oo Soomaaliyeed bay ciday doonaan ha noqdeen, qolo walba waxay sameeyeen inay magacyadii Soomaalida soo guuriyaan oo qolo walba tiraa dadkaasaa mamar noo ah. Hadda dadkii waa dad isku wada mid oo telefoonada ugu qoran waa telefoonada isku wada mid ah. Almuhimtaasi waa taas. Suldaanow, Soomaalina dhibaatadeedu waa iska dhibaatadaas oo dadka mutacalimiinta ama waxbarta inay gudidaadyo badan leeyihiin oo ninka askariga ahi uu amar ka qaadanayo baa inoo muuqata. Waxaa kugu xajinayaa haddeer doorashooyin iyo baa socda iyo maanta xukun la bedelayo, muxuu ahaa, Hargeysa la rabo in laga bedelo. Dadku waxay kala doortaan laba waxyaabood bay kala doortaan oo waxa laba xisbi gool haddeer xisbi Liberal iyo Conservative ayaynu halka leenahay. Xisbi waliba siyaasad iyo siduu dadka u dhiqi lahaa, siyaasadda dibadda, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, muxuu ahaa, foreign policy, siyaasadda dibadda, siyaasadda gudaha, waxyaabaha fara badan ee dadka u ah ama lafdhabarka u ah ee dowladdu ku shaqayso oo dhan, sida muxuu ahaa lacagta, lacagta sida loo samaynayo, shaqaalaha sida loo kordhinayo, dadka xirfad sidii loogu samaynayo oo shaqa la bari lahaa, dadka xirfad la bari lahaa, waxyaabahaas oo dhan bay dowlad weliba, maxaa xisbi waliba uu soo bandhigaa siduu ku heli lahaa dadka kale, dadka dee muxuu ahaa dooranaya. Marka innaga haddaynu haddeer aynu eegno labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye, waxaad arkaysaa Inaanay waxbaba ku kala duwanayn oo wax siyaasadii la yidhaahda aanay jirin, oo ay tahay anigaa maanta doorkayagii weeyaane oo reer hebel baanu nahaye, qola ay ku doodayso oo leeyihiin hanala geeyo kursiga, hanala saaro. Ninka kalena uu leeyahay de aniguna waxaan ahay ninkii intaasoo soo xukumayay oo nimankii jabhaddii baan ka mid ahaayee halaysiiyo, mujaahid baan ahay buu isna ku doodaya. Marka ninkan Ciro la yidhaahdo ma in la iska siiyo, dadku yidhaahdaan okay, caatifiyadaa la nacay Muuse, oo dee Muuse uu doonayo waxa uu sameeyey la ogyahay 7 sano, shantii sannadood ee loogu talagalayna uu dhaafay, laba kalena uu ku darsaday, wax maqal la'aan, dhega la'aan, muxuu ahaa, jiha la'aan, meel dee waddankii uu meel xun mariyey lagu nacay maahee siyaasad taalla oo ninka la yidhaahdo Ciro uu kaga duwan yaho dadku oo dadka soo jiidataa meesha ma taallo. Waxaa kaloo jira rag cadhaysan oo Muuse u cadhaysan oo Muuse ahaa xulafadiisa oo ku jiray xisbigiisa ku jiray oo ama laga saaray oo muxuu ahaa
Maxamuud Xaashi oo kale dee, Maxamuud Xaashi oo kale.
Maxamuud Xaashi oo kale.
Oo dawaadda doonaya inuu ka bireeyo.
Haa, dawaadda raba inuu ka bireeyo. Rag asoo la isnacay oo meeshii wax laga cunayay, raqdii meeshii raqda ahayd waxba ka waayey oo iyaguna doonaya meesha inay meel kale oo ay wax ka cunaan.
Waa la isnacay Ay ay.
Tani tan inaan wax ka waayey, ta kale mid aan abuuro baan wax ka heli doonaa ku soconayo, oo nimankaas dee Maxamed Xaashi uu yahay aabbaha ayaa meesha isugu yimi, iyo nimankan iyo dadka da iska cadhaysan, oo dadkuna cadhadoodu ma aha cadho shaksiyana maahe, waa qof wuxuu ku leeyahay annagoo reer hebela baanu. Marka waxaa la yidhi xisbiyaa loo guuray, dowlad baynu noqonaynaa. Marka dowladdii ma ahe, waa shaar qabiil baa tolon oo qofka baniaadanka la odhan maayo war ninkani anigoo suldaan dubada, qofkan anigoo shaksiya baa dooranayo hebel hebela, waxyaabahaasaana ku dooranaya. Waxa weeyaan annagoo reer hebela, magaalo heblo ayaa waxay doonaysaa inay hebel doorato. Waxa weye munaafaqad fara badan oo aan ahayn dee sidii wax loo xukumi jiray ayaa meesha taalla. Waxaad arkaysaa marka madaxweyne intaasoo sannadood uu soo xukumo oo muxuu ahaa dhaafo xilligiisii oo 2 sannadood oo kale kusii darsado, dhibaato fara badan oo waddanka ay ka dhacdo oo ugu weyn tahay. Waxa ugu weyn marka dowlad la yidhaahdo waxaa looga adkaaday dagaal baa looga adkaaday. Waa waxa keliya dadku ay dee dadku ugu kacaan dowladda oo yidhahaan dowladdan weyn la bedelaa. Waxaad arkaysaa maanta lama garanayo mali Muuse Biixi oo ka hadlayo oo leh askar baa 500 oo askar dad ku dhow baa laynaga haystaa, sidaasaanu ku keenaynaa, sidaas ama dagaal baanu ku keenaynaa ama nabadgelyaanu ku keenay, isagoo weli soo qaadaya ma arkaysa, isagoo weli soo qaadaya dagaalkii muxuu ahaa meesha ka dhacay. Yaa mas-uuliyadeeda le? Mas-uuliyad baa leh, isagu waa madaxweyne, waxaa jira wasiirkii difaacaa jira, waxaa jira jenaraalaha jira, waxaa jira waxaasoo dhan oo militariga khuseeyey, waxaa jira wasiirkii arrimaha gudaha jira oo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ina Kaahin. Ragga ahaa inuu hadduu nin madaxweyne asla uu yahay oo wax kala garanayo, ninka ugu horreeye meesha ku fashilmay ee Xamdi fadhiyey, Hotel Xamdi fadhiyey ee laga soo eriyaday, horta ninka ugu horreeya uu surka ka jari lahaa wuxuu ahaa ina Kaahin oo la your fire.
Waa run.
Sababtoo ah wasiirka arrimaha gudahaad ahayd, waxaagoo dhan aanu kuu diray, hawshii halkaa la fadhiday waad ku guul daraysatay, dhaqaaji. Ninka kale oo uu ka takhalusi lahaa waxay ahayd Nuux Taani oo isna ninka militarigaa haystay. Ragga kale oo laga takhalusi karo waxaa ka mid ahaa Cali Barre ninka la yidhaahdo. Raggii militariga joogay iyo ninkii wasiirka arrimaha dibadda ah intaba inay iyo Salaamaan Cali Koore oo isna bakbakhlaha oo halkaa fadhiyo, isna wasiirka warfaafinta, waxaasoo dhan suuqu ka guri lahaa. Marka raggii soo jiiday, muxuu ahaa, guuldaradan oo dhan ayaa u soo farfadhiya, wax lagu doorto isagu male. Somaad garan nimankii soo bandhigi lahaa ceebtooda oo dibadda soo dhigi lahaa oo qoraxdoo soo baxday kaga dhigi lahaa, shamsadoo soo baxday kaga dhigi lahaa, waxaanay sameeyeen, waxaanay sameeyeen, waxaanay intaas askaraa la laayo oran lahaa, ha la sameeyo inquiry, ha la sameeyo dabagal, ha lagu sameeyo oo Ha la sameeyo wixii dhacay, dadkii dhintay, dadkii dhibatay, yaa ka mas-uul lahaa, siday u dhacday, raggii dabageli lahaa wuxuu ahaa xisbiga Wadani buu ahaa. Isna isagii intuu soo intay ka hor soo qaatay, askartaanu la nahay, askartaanu la nahay, muxuu ahaa, aanu garab taagan nahay. Marka nimankii waxay isku noqdeen ninkii guuldarrada qaatay iyo ninkii raba inuu waddanka xukumo waa isku xaggii militarigii laga adkaaday, waa isku siyaasad oo waxay isku siyaasad ugu yihiin. Dee ninkii kamaba qaylin oo ma oran ninkan waa inuu iscasilaa, ma oran inuu yidhahdo madaxweynuhu immediately inuu iscasilo weeyaan. Sababtoo ah waxa uu ka sameeyey gobolka Sool, dadka ku dhintay, muxuu ahaa, askarta sida looga adkaaday, sida hubkadhigida looga sameeyey, midaasay ahayd inuu kaga hadlo. Wixii xumaana uu sameeyey oo dhan inuu dibadda soo dhigo bay ahayd. Marka waxaad moodaa inaanay meesha aanay ogoleen ninka war meesha halay saaro ya. Hadda maalintii dhaweyto
Aad baad abti u mahadsantahay, waa shaqo tegaya haddaba.
Calculationkan kuu samaynaya, Suldaano. Waxa weeye maalintii dhaweyto wuxuu yimi Oog buu yimi. Markuu Oog yimi wuxuu kaga hadlay oo leeyahay ciidamadii SBB baan la socdaayo, hala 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 ciidamada SSBB baanu taageersannahay. Isagoo madaxweyne raba inuu noqdo ayuu wuxuu ku socdaa wadadii ina Biixi buu ku socdaa oo tiibuu maraya. Ceerigaabo markuu yimina wuxuu yidhi nabadgelyo ayaan Somaliland oo doonay, dadku inay nabadgelyo ku noolaadaan. Marka waxa weeyaan isaga iyo labada nin wax alla waxa isdhaamaan ma jiro. Ilaahay inoo sahlo, waana ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Rajeynaya.
Waayahay, abtigay aad buu mahadsan yahay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Abti waa shaqo tegaya, soo gaabi, afar macaan sii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa saacadii u dambeysay ka baxaysaan malaya. Abti, waxaan rabay inaan ka idhaahdo laba qodob, SC iyo qodob doorashooyinkan iyo campaignkan lagu jiraa.
Haye.
Marka waxaan rabay inaan idhaahdo qoladan SC aan rabto ku idhaahdo aan isku tashanno. Waxa weeyaan arrimaha dibadda iyo waxa weeye arrimahan maaragtay ka baxsan areadan SSC Khaatumo break ha laga qaato, ha loo soo jeesto dalka iyo magaranaysaa dib u dhiska, magaranaysaa wadooyinkan iyo magaalooyinkan khayrkood ka hadhay ee muddada 30-ka sano ah intii dowladdii Soomaaliyeed ay burbursanayd. Waxa weeye ahaa magaranaysaa heestii ninkii la odhan jiray Hanuuniya odhan jiray, hasha labada geed jecel noqotee gadeedii ee hadba gees u carartay laba gebi dhexdood waraabuhu ku gowracay. Waxa weeyaan hashaasay noqotay eriyadaa ma garanaysaa SSC Khaatumo iminka ay degan tahay. Marka waxaa odhan lahaa ha laga soo yaro nasto waxaan sharyaryanaya ee ma garanaysaa dusheena isku hereryanaya labada dhinacba, ha la isku tashto. Reer SSC Khaatumo inta reeree degan ee qabaa'ilaadka degani jeebka gacanta ha geliyaan, magaalooyinkooda ha dhistaan, wadooyin ha samaystaan, ma garanaysaa ilihii ma garanaysaa dhaqaalaha iyo ma garanaysaa wax soo saarka, waxbarashooyinka, waxaa ha lagu jeesto. Intaa waxa ka baxsan ee ma garanaysaa afaaraheena soo galana waynu naqaanaa sida loo caseeyo labada dhinacba. Marka halkaa break ka yar qaataan odhan lahaa qoladaa. Intaasaan siinayaa, taladaasaan siinayaa saaka in laga nasto waxaan dusheenna isku haysta, gudaha loo soo noqdo oo bal dadka sidii dib loogu soo celin lahaa maaragtay noloshoodii, magaranaysaa dhaawactirka loogu samayn lahaa, ha loo soo yaro noqdo. Hadday garaada tahay, hadday siyaasiyiin tahay, jeebadeenna iyo cashuurteenna iyo dhulkeenna aynu beeranno iyo xoolaheenna aynagu filane. Waxba yaan layna odhanin dekada ma haysataan, waxa weeye waxba dibaddeeda ka iman waa uma baahninba. Khayrka Soomaali khayrkeedu waxaa ka reebay waa waxaa dibadda uga imanaya. Aynu ka maaranno waxaa. Nin walooba saaka beertaadii ku dhaqaaq, nin walooba waxa weeye waxaad qaban karta qabo. Marka reer SSC Khaatumo intaasaan iyaga leeyahay, waxba meel kale ha hanqal taagina, waxba waxa weeye hareerihiina marba jaaha eegina, hoos dhulkiinana wixii Ilaahay idinku abuuray yaallaane dhulkiinan u soo noqda oo nin walba tabartaa iyo taagtaa wixii aad qaban karta qabo. Intaasaan odhan lahaa iyaga. Waxa weeye magaranaysaa qolada SSC. Waxaan usoo noqonayaa xagga doorashooyinka, magaranaysaa beeshii Isaaq reeraabtiyaashay. Dee in badan baynu kusoo celcelinay, waynu nidhi waxa weeye waxaa meesha ordaya ee qola mucaaridka tahay, qola muxaafidka tahay, Waa Isaaqu. Waynu hambalyeynanaa, Ilaahay baa runtii horta wax laysma xaqiro. Meel Soomaali maanta intaasoo gawaadhiya laysdabageliyo, campaign loo dareero, ummad waxa weeye lagu soo ololeeyo, dad loo soo khudbadeeyo, meel kaleo ay ka jirta ma hayno. Marka horta taa inaynu ku hambalyayna waa waajib bay nagu tahay. Ilaahayna xaqa ha tuso. Waxa ka dhimanay waxa weeye inay xaqiiqada ogaadaan ah in waxan ay iyaga un yihiin, reer ay qoys yihiin. Intaa hadday ogaadaan, dee waxa weeye dib bay isugu noqon lahaayeen oo xisaab bay dib isugu noqon lahaayeen oo waxay odhan lahaayeen: war ummadda maxaynu ku haysanaa, ummadda maxaynu ka eryanaynaa? Marka waxa weeye horta taa waan ugu hambalyeynaya. Waxaan arkayay yacnaha waxaan kasoo ilaa Muuseynu arkaynay, iminkana Ciraynu aragnaa, ururadii baynu arkaynaa Maxamed Xaashi ugu cadcad yahay oo waxa weeye fatashaari xidhan oo ummadiisii dee dhex ordayo o dhex qaadayo. Dee lama yaabilin, miyaynu ku haysanaa? Ha loogu hambalyeeyo. Meel ay nabad noocaasi ka jirtaa ma jirto. Xabad baa futada lagala dhacaya Xasan Sheekh imika hadduu Israa'iil tahay lee samee. Deni hadduu damca inuu samee arrin intaa samee yiraa, waa lasoo xabadaynaya. Marka ummad yahay horta inaad xaqirtaan oo indhaha iska ridaan maaha. Nimanku waxa ay ku wanaagsan yihiinna waa la sheegaa, waxa ay ku khaldan yihiinna waxa weeye waa la sheegaa. Maanta Soomaali meel kaambeynada noocaasi ay ka dhacaan oo aan waqooyi hayni ma jirto. Weliba beeshaa Isaaq uma samayn kartaa. Marka taa waynu uga hambalyaynaynaa, laakiin waxaynu leenahay dee waxaa ogaataan waxaan inay idinka un yihiin isu ololeynaya, isu kaambeyn garanaya. 30kii sano waxa weeye meesha waxa weeye Somaliland aan ahaydee dee Harti iyo baa degay iyo Samaroon iyo Ciise iyo abti arrintaa fiicane waxa shaxaad baa ka bixinayseen ee maydaan in la wada leeyahay maydaan ogolayn. Qolyahan waxa weeye Hartina waxoogaa shaxaadaa uga dhiibayseen, kuwanaaba la qaatay Samaroon oo iyagu dee marna madaxweyne ahaa, intaana madaxweyne ku-xigeen ahaa, garanaysa. Marka horta dib isugu noqda. Waxa weeye meesha ka soo socdaana waxa weeye warjiraaba horta cakaaru imanayaae, bal ninka dambe yimaada ayaynu eegi doonaa wuxuu ummadda la hor yimaado. Marka waxaan leeyahay saaka intaasaan kugu soo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr abti.
Insha Allah kulli waad ka Insha Allah.
Wallaahi laba qodoba macaan wey. Waay, jasaakallah khayr. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa waan idinkaga tegayaa. Soomaaliya waa maqlaysaan, nabadda Ceel Afweyn ayaan ku soo gunaanadayaa. Makhraati Ilaahayna ka ahaada, layma sheegina ma maqli karo, manaan maqlayna maan arki karo. Colaadan Ceel Afweyn dilaalkaa bilaabay oo Habar Jecloo dowladda haystaa bilowday. Reerkaa Sacad Yoonis waa laga gardaran yahay, gar Ilaahay bay taqaana wixii dambe ay sameeyeen. Waayo waxa weeyaan bilowgii ayay ku bilaabeen dadkaa bini'aadmiga ee Ilaahay ku abuuray meesha inay ka raraan. Garxajsiya Habar Jecladan le nabad waa inaad sidaa u qaadaan garta oo ay u qashaan. Ataa waryaa Habar Jeclooy, marka hore dee guud weeyaane, waa ka gardaran tihiin Garxajsi oo aad ka soo degtaanoo aad u soo daadegtaan. Biciidow, waad ka gardaran tihiin Sacad Yunis oo aad ka soo degtaanaad tahay bahooy iyo dilaalow, waa ka gardaran tihiin jifida yare maa la yahdaa, ii sheeg maxay magaceedu, iyagiyo jifi Dhulbahantaabaa midna xaggan yahay, midna xaggan yahay, ya Baheble iyo Baheble ayay ahayde. Markaa hadalku waa qeexan yahay waana qalan yahay, laakiinse haddaa madmadoobaysaan oo walaalo iyo waa laysu dhashay iyo caynkan oo aydaan qalin baash oo aydan kala tuurin, waxay ku jiraysaa ubbadeedaasay iskaga jiraysaa ubbo oo saasay u soconayaayoo laiscafiyi maayo. Laakiinse haddii dilaalkaas yidhaahda anigaa fidmada bilaabay inaan labada reeroo isku diro, inaan geel ku abuuro, Imaaraadkan kootaraadan ka soo qaatay, sidaasay ahayd, masaajidada anigaa dhisaya oo aan gacanta imikadaa lagu bilaabin, sibirkii iyo dhagxantii iyo iskarogooyinkii la dalban oo la horta bal beydkii Ilaahay ee aynu cagaf cagafyada jiirsiinay hala dhiso, beydkii Ilaahay bayna haystee. Ma taa keente mise la wareegte oo doorashoon iyo siyaasad iyo quri soo gelisay? Haddii aa qallixi weydaan, annagaa qallaxayna.
Annagaa qallaxayno, weliba afxidho isugu darayno, dabeeta waad jiiroonaysaa. Waa laga gardaran yahay. Sacad Yoonis 100 jeer baa dhaartay, la jebiyey, Biciidaa jebiyey, Bahaa jebiyey, Buur Madow baa jebiyey, Dilaalkaa jebiyey. Ha la qabto. Waa haddii la doonaya in la kala dawoobo, aanay ahayn halkaa wadku ha kuugu soo galo, geerida ku dhowr ciil. Intaasaan idinkaga tegaya, saa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullah.